La sunnaysanayo oo sunnada la tukan karo waa markay qoraxda soo baxdo oo xoogaa ay la soo ekaato. Marka xoogaa markay qoraxda soo dheeraataba annagu salaaddii waanu tukan jirnay buu leeyahy Cabdullahi bin Muslim. Waxaa oo markaa sunnada adxaa, ciidul adxaada in la dedejiyaa sunne eh. Marka xoogaa wuxuu ku yar inkirayaa qolyihii baa markaa yar daahiyey, salaaddii bay yar daahiyeen. Rawahu Albukhaariy wa Abu Daawuud walafduhu kharaja Cabdullaahi bnu Busri baa soo baxay, saaxibu rasuulillahi ah sala allahu alayhi wasalam, maca annaasi dadka macooda, fii yowmi ciidin, fa ankara wuxuu inkiray ibdaca alimaami, imaamkii baa daahay oo soo bixi waayey durbo. Wa qaala wuxuu yidhi: ina anagu kunaa waxaan infaraqnaa saacatana, saacaddeena waama ka faaruqi jirnay, haadihi oo tan, wadalika xiina tasbiix, marka la sunaysanaya ahayd oo qoraxdu xoogaa soo dheeraatay bay. Salaatu lciidi waalkhudba, salaada ciidda iyo khudbadeedii ee maa warada fiihima. Fa salaatulciidi ragcataani, ciiddu waa laba ragcadood, laa aadaana laha walaa iqaama, aadaan iyo aqim midna male salaatu ciiddu, walaa raatibata laha, raatibo ka macna male, mid ka horraysa iyo mid ka dambayso. Wa yuqra'u fiihimaa waxaa lagu aqrinaya biqaaf iyo waqtarabat isaaca, saasaa sunno ah in qaaf iyo iqtarab lagu aqriyo labadaa suuradood lagu tukado sunno, ama sabixisma iyo halataag, labaduba axaadiidta way kusoo arooreen wey. Can Jaabir waxaa laga wariyey bnu Samurata radi allahu canhu qaal: sallaytu maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalama alciideyn, labadii ciidood baa nabiga la tukaday buu yihi Jaabir binu Samura, hayra maratin walaa maratayn, hal mara iyo laba goor wax ka badan baa nabiga la tukaday buu yiri, yacni wax badan baan ciido nabiga la tukaday, bigayri aadaanin walaa iqaamatin baan kula tukaday buu leey, aadaan iyo aqim midna ma lahayn de. Rawaahu alarbaca. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalama wa Abuu Bakrin iyo wa Cumaru, nabigu wuxuu ahaa Abuu Bakr wuxuu ahaa iyo wa Cumaru radia allahu canhuma yusalluuna kuwa tukada alciidayn, labadii ciidood, qabla alkhudbati, khudbada intaan yacni la aqrinin, oo ciidda ayadu khudbadeedu gadaal bay jirtaayoo salaaday ka dambaysaa. Jumcada khudbadeedu way soo horraysaa, laakiin ciidda khudbadeedu gadaal baa la marinaya. Maxaa yeele salaatulciid waa sunno, khudbadeeduna waa sunno, dadku inay dhegaystaan waa sunno, laakiin ninkii isaga tagana wax dhiba male, waa sunno un, waa sunno, laakiin in la dhegaystaa afdal oo fadli badan. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma qaal: kharaja nabiyu sala allahu alayhi wasalam yowma alfidri, maalin ciidulfidruu nabigu soo baxay, fa sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu dadkii tujiyey, lam yusalli qablahumaa walaa bacdahumaa, hortoodna ma tukanin, gadaashoodna ma tukanin. Macnuhu waxa weeye haddii meeshaas ciidda aad ku tukanaysa nabiga horteed uu salaad tukan lahaa, inay salaadan sunno kalo leedahay oo sunno kalo ka horraysa leedahay loo fahmi lahaa. Marka ma ayna jirin wey waktigaas. Marka salaad kale hadda inaad iska tukato sharciga xaaraanku maaha. Masaajidka haddii lagu tukanayo taxiyat masjidkii baa tukanaysaa, hadda salaad kale aad iska tukatana sharciga waa iska bannaan tahay, laakiin sunnadan ciidda la yidhaahdo sunno kaloo ku tacalluqdo oo ama raatibo u ama ka horraysa ama ka dambaysa ma jirto. Rawaahu alkhamsatu baa xadiidkaa wariyay. Can Cumara radia allahu canhu qaal: salaatul adxaa, ciidal ciidul adxada la yidhahdo, ragcataani wey, waa laba ragcadood. Wa salaatulfidri, ciidulfidriguna ragcataani wey. Wa salaatulmusaafiri, musaafirka salaadiisuna ragcataani wey. De salaada rubaaciyada waa la gaagaabinaya, waa qasrigii weeye salaadda markuu qofku musaafirka yahay. Wa salaatuljumcati, jumcada salaadeeduna ragcataani wey, tamaamun weeye intaba taam, saasay taam ku yihiin, laysa biqasrin, wax la gaabiye maaha. Calaa lisaani nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga carabkiisayna ku sugnaatay buu ley. Ay intaba waa taam. Salaadan musaafirka unbaa qasri aho, ayay sii rubaaciyada laba ragcadood laga dhigay, salaadaha kaleo dhan ragcateynka unbaaba loo dejiyey. Rawaahu Nisaa'i baa weri xadiidka wa Axmed ibnu Maajah. Can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalama kaana wuxuu ahaa yuksiru mid badiyo fi yani yukabiru dhe yukabiru mid takbiirsaduu ahaa fi lfidri iyo waladxaa, labada ciidood wuxuu nabigu takbiirsan jiray. Fil uulaa, ragcadda hore, sabca takbiiraatin, wa fi haaniyati, ragcadda labaadna, khamsan, shan. Labada ciidood waa isku mid, waxba kuma kala dugna xagga takbiiraha wey. Ragcadda horena waa toddobo aan takbiiratu ixraamka ku jirin, ragcadda labaadna waa shan aan takbiiratulqiyaamka ku jirin, oo markaa sujuudda ka soo toosad allahu akbar tidhaahdo, taa waa laga reebi, shan kala wey, toddoba iyo shan un wey bas. Rawaahu Abu Daawuud wa Axmed watirmidi walafduhu kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam yukabiru, nabigu waa takbiirsan jiray, fil ciidayn, labada ciidood, fil uulaa sabcan, midda hore toddoba uu takbiirsanayay, qabla alqira'ati, intuuna qirada bilaabin, wa fil aakhirati, ragcadda dambena, khamsan, shan buu takbiirsanayay, qabla alqira'ati, qirada intuuna bilaabin. Marka saas allahu akbar baa leedahay, gacmahana kor baa loo qaadaya, saasaa loo rafcinayaa, allahu akbar. Waxaa sunno ah Labada takbiirood dhexdooda inaad yacni dikri geliso waxaana afdal ay leeyihiin baaqiyaatu saalixaadka. Allahu akbar markaa tidhaa, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa Allah, Allahu akbar, saasaade waa sunno. Maxaa salaada yani aamus hadda waxba looma suneeyo. Marka cibaadadaas unbaad gelinaysaa, dikrigaas aad ku dhex wadaysaa, hoos baadna udhigaysa, saasaa sunna. Marka labada ragcadood midda horena waa 7, ta dambena waa 5 un. Ciidulfidriga ciidul adxana isku mid un wey. Xoogaa yacni dadka bar waxaa ka qaldanto khudbada ciidda loo khudbaynayana waxay leedahay takbiir. Marka markii khudbada khadiibku uu akrinayo, khudbada hore awalkaana 9 takbiiradood baa yaa sunnaha in lagu furfurto, tan labaadna 7. Marka yani takbiiraatu lkhudba iyo takbiiraatu salaad yaa dadka qaar iskaga khaldamayso. Markaas laga yaaba inay labadii ciidood kala siiyaan, oo ciidulfidriga midda horena waa 7, toddobana waa 5, ciidul adxadana midda hore waa 9, toddobana waa 7, kuwa la arkaysaa. Yani waxaa isaga khaldamayso labada ciido salaada iyo khudbada takbiirahooda. Salaaduhu waa isku mid un labada ciidoodba, 7 iyo 5 un waay. Laakiin khudbada markii la akrinayo, imaamku uu bilaabayo, khadiibku yaa 9 iyo ku furfuranaya khudbada hore, toddobana 7. Wa sa'ala Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, wuxuu weydiiyey Abaa Waaqid ninka le Alleysiy, maa kaana yaqra'u bihi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fi ladxa waalfidri. Nabigu ciid ladxa iyo ciidulfidri markuu dadka tujinayo muxuu aqrin jiray? Faqaala wuxuu yidhi ninkaa la yidhaahdo yani Abuwaaqid, wuxuu yidhi Abuwaaqid, kaana yaqra'u, wuxuu nabigu ku aqrin jiray fiihima biqaaf waalqur'aani almajiid iyo waqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Labadaas suuradood buu ku aqrin jiray. Labadaas suuradood yani waxaa loo doortay yani xikmad badan baa, yani waxay kulansadeen cibar iyo mawaaciid iyo dikru lumam almaadiya, ummadihii horaa laga sheekaynaya, iyo ihlaakulmukadibiina minhum, kuwii yani rasusha beeniyey oo Ilaahay amarkiisa diiday sida loo halaagay, marka iyo qiyaamaha sheekadiisa iyo waxaasaa ku sugan labada suuradood waxa loo aqrinayo. Marka dadku xoogaa yani ha kuwaana qaateen baa laleeyahay, ictibaar ha u noqoto labada suuradood, saasay sunno u yihin. Rawaahu alkhamsatu ila Albukhaariy. Can Jaabir radi allahu canhu qaal: shahidtu lciida, ciid ayaan xaadiray buu yihi, maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Fabada'a bisalaati, salaadii buu bilaabay, qabla alkhudbati, intuuna khudbaynin, bigayri aadaanin walaa iqaamatin buu salaadii galay, ayadoo loo aadaamin loona aqimin. Uma qaama, salaaddii markuu ka baxay buu nabigu istaagay, mutawaki'an xaaluya asagoo cuskanayo calaa Bilaal. Bilaal buu nabigu saa u cuskanaa, gacantuu saa ugu haystay garabkiisa wey. Bilaal baa garab taagnaa, markaasuu saa gacanta u haystay. Fa amara, wuxuu amray bitaqwa Allaahi, Ilaahay cabsidiisa. Waxasa, wuxuu ku booriyey nabigu dadka calaa daacati Ilahay daacadiisa. Wa wacada naasa, dadkii buu wacdiyey. Wadakarahum, wuu waaniyey. Uma malaa, markaasuu nabigu tegey oo xataa ata nisaa, gadaal buu intuu safkii u jeexay ayuu qaybtii dambe oo dumarkuu tegey. Maxaa yeele wax isgaarsiinaya, wax dadka sawdka gudbinaya, wax maqashiinaya ma jirine. Markuu nabiga horey ka hadlay, dadkuna aad buu u fara badan yahay dee ciidda, yuu markaa nabigu gadaal u tallaabay oo qaybihii dambe yani dumarku ay fadhiyeen ayuu markaa nabigu u tallaabay, masaajidka qaybtiisa dambe o. Fa wacadahunna, haweenkiibuu wacdiyey. Wadakarahunna, wuu waaniyey. Yacni waa wacdi iyo tadkiro iyo waano ayaga khaas ku ah buu markaa nabigu gaar ahaan ugu khasisay dumarka. Fa qaala, wuxuu yidhi markaa nabigu: tasadaqna, wax la baxa, war wax sadaqaysta, fa ina aksara kunna, badankiinu xadabu jahannamaa tihiine, jahannamo xaabadeedii baa tihiine. Ya badankiina jahannamaa laydinku hurinayaa, xaabadeedii baa tihiine, wax la baxa si sadaqadaasu yani cadaabka Ilahay carada idinkaga difaacdo wey. Ya saasuu markaa nabigu ku yidhi maalinkaas inay fadli badan tahay sadaqada oo masaakiinta in laga farxiyo iyo yani kutusinayaa wey xadiidku wey. Faqaamad, waxaa istaagtay imra'atun, gabar baa istaagtay, min sidati nisaa, haweenka bartankooday ka istaagtay, ow amase imra'adaasoo min sidati nisaa'i, haweenka midooda dhexdhexaadka ah wey. Gabar yarna ma aha, naag horay u badatayna maaha, waa naag dhexdhexaad ah. Labada macno waa lagu fasiraa. Gabadhaasoo safcaa ulkhadayn, way dhabano guduudnayd gabadhaas, gabarh cas bay ahayd, ee waa gabdhihii carbeed oo iska caddaaye waayahay. Marka waxaa lagu sii tilmaamaya inay casayd. Weliba axaadiista laga qaadanayuu ka mid yahay wejigu inuu laysa bicawra mutlaqanba, salaad iyo kayru salaad. Maxaa yeele gabadha haddii wejigeedu cawro yahay lama arkeen. Ya marka salaaddii waa laga baxaye, way istaagtay, wejigeeduna waa iska furay. Safcaau lkhadayn, gabadhaas way dhabano gudgududnayd. Fa qaalad, waxay tidhi: lima yaa rasuula Allah, Su-aal bay gabadhaa la timi, waxay tidhi: maxaanu ku noqonay xadabu jahannam? Jahannama xaabadeeda iyo qoryaheeda maxaan ku noqonay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: lianna kuna idinku tugsirna shakaata, sheegashadaad badata yaad badisaan, waad eed sheegataan hadiyo koor, intaa jaban kana igu dhacay, shikaayadiinaa fara badan. Wa takfurna alcashiira, cashiiradana waad ku kufrisaan, aswaajtata cashiiradu yani kufrigana waxaa loo jeedaa akufru asluhu asatru weeye. Nicmo markii lagu nicmeeyo haddaada ku xamdinin oo qofkii yacni kuu wanaagga kuu sameeyeyna axsanta aada dhihin, nicmadii waad qarisay. Kufriga asalkiisu yacni luqadiisu waa qarinoo waa satri. Wa takfurna alcashiira, raggiina idin qabana nicmadooda waad qarisaan oo khayr allaha ku siiya, wanaag baad ii samaysay marna ma dhahaysaan. Ya waaye marxaban. Oo hadda sida riwaayada kale ay caddaynaysay, low axsanta aa yahay ilaa ixdaa, yani ilaa ixdaahunna, midood haddaad wanaag u samayso addahra, sanadkoo dhan, uma ra'ad minka shay-an, wax un ay kaa aragto, qaala waxay dhihi: maa ra'aytu minka khayran qadu, weligay wax khayra kuguma arag. Marka weligay wax khayra kuguma arag waa khalad. Wax khayra weligaa ninkan waad kala kulantae, hadda hadduu khalad sameeye khaladkaasaa samaysay dheh, khaladkaa kalena berigaasaa samaysay, laakiin weligaaba khayr maada samaynin. Taa waxay noqonaysaa inta kaleo wanaagoo uu sameeyey inaad tirtirtay noqonaysa. Marka taa waa khalad waaye. Watakfurna alcashiira, cashiiradaad ku kufrisaan macnaheeduna sidaa. Qaala oo weliba riwaayad baa kusoo arortay yakfurna, yani riwaayo kale waxay ahayd yani yuksirna alacna wayakfurna, wayakfurna buu nabigu ku joojiyey keliya. Markaasaa la yidhi: ayakfurna billaah, ma ilaahay bay ku kufriyaan? Laa buuri nabigu, alcashiira, aswaajtooday ku kufriyaan buuri oo nicmadooday qariyaan. Qaala wuxuu yidhi: fajacalna, gabdhihii waxay guda galeen yatasadaqna, inay sadaqaysanayaan min xulliyihinna, ziinadoodii wey, labiskoodii waxa ay qabeen ayay markaa la baxayaan. Yulqiina, way tuurayaan, fii thawbi Bilaal. Bilaal baa marka maradiisii sidaa u qabtay. Maalinkii ciiddaa in maro la qabtay sunno tahay, waa xadiidkaa laga qaadanaya oo dadka masaakiinta ah iyo sida loo siiyo, bal maraa loo qabanaya dadku marka ay ku shubaan sadaqada. Marxaban. Yulqiina fii thawbi Bilaal min aqridatihinna ka bedel, xulliyihinna baa laga bedelayaa waxay isku qurxinayeen oo min aqridatihinna dhegadhegahoodii wey, wa khawaatimihinna fargashigoodii. Waxa alle waxay wateen hadday dee lacag kale la waayo, yacni waxay markaa la baxeen gabdhihii katiinadihii iyo yani fargashigii iyo yani dhegadhegihii ay qabeen iyo waxii oo dhan bay maradii ku daadiyeen. De waxaasaa wax lacagta ay bixin lahayen ba kasii qaalisan sooma hayo, wax weyn anfacayo. Wahaakada ayaguna markaa sadaqa weyn ayay markaa la baxeen wey. Wahaakada. Rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiya. Wataqadama fi ljumcati nasu khudbatin lahu sala allahu alayhi wasalam, khudbadii nabiga uu aqriyey waxaan kusoo marnay jumcada. Low habata alhilaal, bishii hadday sugnaato yowma 30 min Ramadaan, maalinka Ramadaan ee 30-ka ahayd hadday bishii sugnaato inay dhalatay, afdaruu, dadkii way afurayaan, wakharajuu yani fi lqadi, berri bay lisalaatilciidi u baxayaan. Maanta yacni magaalada tan berigii hore isgaarsiintaa iska yaraydoo dee waxba lama ogeyne, haddii magaalada magaalada ku xigto laga arkay laysma ogo. Haddii marka maanta magaaladan oo iska sooman, haddii qof meel dhow uu ka yimaado oo yidhahdo bisha annaga aragnay oo la yaqiiniyo dad lagu kalsoon ay noqdaan, waa la afuraya maalinka, waa la iska afuri. Berri baa marka ciid dadkan maanta afuray ayagu ciiddii waktigeedu lasoo dhaaf soo maa, waa subaxnimadii hore. Marka berri baa iyagu ciiddii tukanaya, maantana iska afuraya ya berridoo iska ciidaya. Can Abi Cumayr waxaa laga wariyey ibni Anas can cumuumatin wuxuu ka wariye lahu aya u sugnaatay, aya wuxuu ka wariyey radia allahu canhu min asxaabi nabiyi sala allahu alay waslam, nabiga asxaabtiisa ka mid a, ana rakban jamaaco ayaa jaa-uu ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, kuwaasoo yashhaduuna ka markhaati kacaya annahum ayagu ra'ow alhilaala, bishii inay arkeen bilamsi shalay. Maanta ayadoo lasoo yimay imaadeen Madiino, markaasay dheheen bishii waan aragnay shalay aragnay anagu. Fa amarahu nabigu wuxuu ku amray an yufdiruu, inay iska afuraan, wa idaa asbaxuu, berri markay waaberiistaanna, yaqduu ila almusallahu, meeshii lagu tukanayay inay usoo kalahaan oo berri ciidii la tukado. Kaasuu markaa nabiga ku amray. Rawaahu Abu Daawuud wanisaai Axmed. Yanbaqii tajamulu, isqurxin baa wanaagsan oo sunnaa fi lciidi, ciidda in laysu soo qurxiyo wixii aad heli karto quruxaad soo xiranaysaa waa sunno. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar: akhada Cumaru, Cumar baa wuxuu soo qaaday jubbatan, Jubbad buu soo qaaday oo min istibraqin, istabraq waa xariirta noocyaalkeeda, taasoo tubaacu la iibinayo fi suuqi, suuqa lagu iibinayo. Fa akhadahaa, wuu soo qaaday mara, yacni jubbad qurux badan oo suuqa lagu iibinayo ayuu Sid Cumar arkay, markaasuu soo qaaday. Fa ataa bihaa rasuulallahi, rasuulka ilaahay buu oola yimi sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ibtaca haadihi, jubbadan gado, way qurux badan tahay. Fatajamal bihaa, isku qurxi, lilciidi, marka maalinka ciidda aad dadka tujinayso maalinkaa soo xidho. Walwufuudi, dad wafdi ah markay kuu yimaadaanna soo xidho. Haddee nin qof madaxa haddaad tahay, haddii dad wafdi ah meel kaaga yimaadaan maalinkaa inaad soo yaro qurxisaa fiicane, adigoo yar xoogaa raafraaf ah waa laga yarooyahay, soo ma? Marka maalinka dadka aad la kulmayso oo wufuudda aad qaabilayso iyo maalinka ciidaha aad xidhatiida gado, jubbaddan way qurux badan tahay. Fa qaala lahu rasuulu llahi sala allahu alayh waslam, nabigu wuxuu u yidhi: inamaa haadihi middan libaasu man laa khalaaqa lahu fi laakhira, nin aan aakhare nasiib ku lahayn baa xirta middaan. Yacni dee waa xariir, dee xariirtuna ragga xaaraan bay ka tahay wey, looma ogolo. Fa labisa Cumaru, Cumar waa iska nagaaday, maa shaa Allahu, ilaahay intuu doono, an yalbasa, miduu iska joogay. Uma arsala, waxaa soo diray ilayhi Cumar xaggiisa rasuululahi sal alay waslam bijubbati diibaajin, jubbad xariir uhuu nabiga usoo diray haddana Cumar. Ya jubbad xariir ah, diibaaj waa nooc min alxariir, istabraqa iyo diibaajka iyo anwaaculxariir wey. Jubbad yacni oo xariira uu nabigu usoo dhiibay, wuxuu yidhi Sid Cumar u geeya. Fa aqbala bihaa Cumaru, jubbadii buu soo qaaday markii loo keeno dhiibay, nabigaa kuusoo dhiibay, wuu soo qaatay Cumar, ilaa rasuulillahi buu la soo aaday sala allahu alayh wasalam. Fa qaala wuxu yidhi: yaa rasuula Allah, innaka adigu qulta waxaa tidhi inamaa haadihi middan libaasu man laa khalaaqa lahu, qof aan aakhare nasiib ku lahayn baa middan xirto. Wa arsalta ilaya, anna waad ii soo dirtay bi haadihi ljubba, jubbadan oo xariirta ah, maa maxay? Waxaan qof aakhare kulahayn nasiibba kulay uu xirto, maxaad aniga iigu soo dhiibtay? See u xidhanaya? Fa qaala lahu rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: tabiicuhaa, waad gadanaysaa, wa tusiibu bihaa, waxaad ku asiibaysaa xaajataka, dantaada wey. Xariirta dharkeeda inaad xidhataa laguu diidi mooga, inaad iibsato laguma diiday. Marka anigu xidho kuma dhihine oo inaad xidhato kuuguma soo dirin, waa xariir oo way lacag badan tahay, intaad gadato dee arrimahaaga ku fusho wey, waxaad u baahan tahay. Rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiya. Can Abi Rasmata waxaa laga wariyey, can Abi Ramsata radia allahu canhu qaal, qaala wuxuu: ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigaan arkay buuri, yakhdubu, asagoo khudba aqrinayo, wa calayhi burdaani akhdaraan, laba go' oo yani cagaar ayuu qabay, waa hoosgunti iyo go' buu qabay nebigu, macawis iyo go' oo labaduba cagaar ahoo yani qurux badan wey. Akhdarka waa midabka midka ugu qurux badane, nooca cagaarkuu nabigu qabay. Rawahu Nisaa'i. Yajuuzu fi lciidi, ciidda waxaa bannaan allahwu lmubaax, ciid yani ciyaarta xoogaa iska bannaan waa la iska ciyaari karaa ciidda, wax dhibaana male, wax dhibaato ana ma laha wey. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: dakhala Abubakar baa soo galay, wa cindii jaariyataani, agtayda waxaa fadhiyey laba gabdhood oo min jawaaril ansaari, ansaar gabdhaheedii ka mida wey. Tuqaniyaani, heesayo, bimaabay ku heesayeen, bimaa shay taqaawalat ilansaaru, ansaar ay isdhaafsadeen, isugu qowleen yowma Bucaas, Bucaas maalinkeedii wey. Bucaas maalin mashhuur uu ahaa oo ansaar dhexdeeda dagaal khatara uu ka dhacay wey. Waa laysu gebiyi jiray dee dabanii hore, intay laysu soo baxo markii meeshaa laysugu yimaado yaa weliba laysu gebiyi jiray, gabayaa laysu tirinaya, laysku caayaya oo qolaba qolada kale isku faaninayso, layskuna guubaabinayo. Markaasaa mubaarasa la samayn jiray, waa laysu soo bixi jiray. Ya marxaban, waxaan hadda yacni hadda hub unbaa la helayo moogta, meelahaas unbaa layska soo shiishaya, qolba meel bay gelaysaa, marka waa laysgaadayaa. Waqtiga hore ma jirine, halkaa unbaa laysii hordhoobanaya, markaasaa laba ninba mar bay isu soo baxaysaa, mubaaraso ayaa la samayn jiray. Gabayo iyo adduun baana ka horrayn jiray meesha. Marxab. Marka maalinka Bucaas meel Madiine korkeeda waa Bucaas laya, laba maalmood baa looga soconaya Madiino. Aws iyo Khasraj waa labadii qole yani ansaaray ka koobnaayeen, laba qabiiloo waaweyn bay ahaayeen, yaa isku hardiyey, aad bay isugu dhammaadeen, laakiin guushu waxay ku raacday nimanka reer Aws la yidhahdo ee maalinkaa ku raacday. Waay dagaal fara badan baa nimankaa dhexdooda ka socon jiray, ilaa 120 sano isdagaalamayeen baa layidhi, way cadaawad dhexdooda ka socotay, ilaa uu islaamka ayaa walaaleeyey oo wax alla wixii dhexdooda ku jiray ka saaray wey. Aya sida Ilaahay uu noogu sheegay suurata Ali Cimraan, wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa baa Ilahay yidhi. Ya nicmada Ilahay idinkugu nicmeeyey islaamnimada oo isku jeclaateen, waxay gaareen marka dambe qofba qofka kale inuu naftiisa u dooro, wuxuu asaga u baahan yahay inuu u dooro. Ya qola yani reer ansaareed ah ay baahi ayadoo jirto oo reeruhu wada baahan yihiin ayaa wax yar oo hilib ah loo keenaa, weliba madax baa lagu sheegaa.
Yani neef lo'a madaxiis buu ahaa haddii qola ugu keeneen. Markaasuu dariska kale u geeyey. Qolada waxay dhaheen qolada kale usii geey, waa iga daran yihiin. Qola say u socotaa ninkii marka hore soo bilaabay kusoo noqotaa le ilaa 40 guri bay kusoo wareegtay intaas oo qolaba leedahay kuwan kalea naga darane, annaga waan iska bahnaane u geeye. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa ayaa kusoo degtay. Qolada yacni colaadaas ay soo hormartay yani jaahiligii bay ahayd. Markii dambe islaamka halkaasay ku dambeeyeenoo markay islaamnimada iimaanka macaankiisa dhadhamiyeen saasay marka siiradoodii noqotay. Gabdhahaas marka waxay tirinayeen maalinka ciidda dee gabayaha dee taariikh baa hari una moogtahay markii wakti lasoo maro ama dagaal lasoo maro waxun lasoo maro taariikhun baa ka hari moogtahay oo la sheeg sheegaya. Marka gabayihii maalinka la qaadayay bay markaa gabdhuhu qaadqaadayeen. Qaalad waxay tihi Caaisho, walaysataa bimuqaniyatayni, gabdhuhu laba heesaa oo laba gabdhoo fanaaniin ma aysan ahayn. Wixii maalinkaas ansaar isugu gagabayday gabay dad la mariyey haddaad soo istidlaasato soo qaadqaadato iyo adigu haddaad gabayaa tahay oo nin fanaan oo gabayaa tahay waa kala labo. Marka gabdho ayagu wax alifto oo muqaniya waxaa leeyahay gabadha yacni fanaanada oo meelaha qabrada iyo lagu cabo ama meelaha filimka lagu jilayo kuwa ka gabayaa la yidhaha, waxaas ma fiicno. Laakiin gabay beri la tiriyey qofkii un fahmada le intuu qabtay hadduu soo qaadqaato mararka qaarkood wax dhiba kuma sugno haddaad iska soo qaadato ya waayahay sida meelo badan baa de aan ku marnay. Walaysataa bimuqaniyatayn ma aysan ahayn gabdhuwe. Faqaala Abubakrin wuxuu yidhi markaas nabigu calayhi salaatu wuu usoo galay, waxba ma uusan dhihin, sariirtuu isaga seexsay. Riwaayada kale noo imaan doonto. Dhinacaas wuu oga sii jeestay intuu xoogaa madaxa yar dabooshay yuu dhinaca kale oga sii jeestay. Se Abubakar baa marka soo galay. Fa qaala wuxuu yidhi amazaamiiru shaydaani, shaydaanka durbaankiisi iyo muusikadiisi miyaa fii beyti rasuulillahi ku haysaan sala allahu calayhi wasalam? Maxay tahay gabaygiiyo waxaad ku tirinaysaa meesha? Wadalika fii yowmi ciidin bay ahayd. Faqaala rasuulu lahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, yaa Abaa Bakrin, ina likulli qowmin, qoomkii la arkaba ciidan ciid bay leeyihiin, wa haadaa ciidunaa weye. Iska dhaaf, iska dhaaf, gabdhaha iska farxeene, waa ciiddeenni de waa iska yowmulfarxe, waxa dee dembi ana ma sheegayaane. Maalinkaas waxay yani isugu faanfaaneen ree ansaareed bay hadda tirtirinayaan. Ay wa fii riwaayati ina Abaa Bakrin dakhala calayha wa cindahaa jaariyataani, ay laba gabdhood ba ahaaday fii ayaami Mina, Mina maalmaheedii bay ahayd. Maalmaha yani Mina maalmihii la joogayoo maalinkii ciiddahay markii tobanaadkii la joogo, maalmaha ka dambeeyo ayaamu tashriiqa soo Mina lama joogo, waa maalmihii buuraha la gananayo sooma, waana maalmo ciida sooma. Way heesayaan marka, tuqaniyaani, labada gabdhood way heesayaan, watadribaani, xoogaa daf-ana way garaacayaanoo waxbay sidaa u gargaraacayaan. Oo hadda xoogaa dafkan yani wixii la qaadayaybu sawdkiibu sii yar qurxinaya mogta, waa lagu yar kabaya. Marka xoogaa haddii wax u la garaaco xoogaa sawdkii wuu isku yar dhacayaa, marka waxbay yar garaacayeenoo waaye. Wa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam musajan bithawbihi, nabiguna maradiisiibu isku duuduubay. Fantaharahumaa Abubakr, Abubakar baa horaray oo wuu canaantay markiiba. Haddee waa gabadhiisii, asagu ka ibaysan maaye, ayadana way yar tahay Caaisho, gabdhaha ansaareed baa jeclaa, gabadh da'yarna way ahayd. Marka wuu canaantay marka Caaisho iyo gabdhihii la joogay. Fakashafa rasuulu lahi sal lay slam canhu, maradiibuu nabigu iska fayday. Wa qaala wuxuu yidhi dachumaa, iska daa ya Abaa Bakrin, fa inahaa iyadu ayaamu ciidin, waa maalmo ciido, waa yowmulfarax, iska dhaaf gabdhuha yar heeseen maalmaha yani cursiga arooska iyo maalmaha ciidda iyo haddii waxun la iska qaadqaado wax dembi aana aysa ahayn, waxba dhibaata male, farax bay kutusinaysa. Wa canhaa waxaa laga wariy Caaisha qaalad waxay tihi kaana yowma ciidin, maalin ciida waxaa ahaaday yalcabu suudaanu, nimanka Suudaanta la yidhaahdo ayaa ciyaaraya. Suudaanta waa nimanka Afrikaanka ee madmadow, Afrikaanna moogta ciyaarta wuu ku horreeya un ya. Marka hadda qolyaha waxay samaynayeen tababarka sida dagaalka loo galo ayay masaajidka ku samaynayeenoo hubkoo laisku soo tuuraya iyo gaashaankoo loo dhigay iyo wax saasa yani ku ciyaarayeen oo ciyaar camalahoo yani habka dagaalkana ah. Marka Suudaantana yani waxaa loo yaqaanaa dadka Afrikaanka ah oo madmadow marka ayaga unbaa aada u ciyaar badan wey. Bidarqi iyo walxiraabi, bidarqi yani gaashaankii iyo walxiraabi hootada ayay ku ciyaarayeen. Yani waranka iyo hootada waa baasha afka badan yani xoogaa waranka ka yare, dadka horan baa isticmaali jireen, aan hadda waxba ka garan mayne, waa lagu tirtimay, lakin hal afay leedahayo taasaa hoota la yidhaha. Marka taasay isku soo ganayaan, gaashaankaa loo dhigaya, saasay marka ku ciyaarayaan. Fa imaa sa'altu rasuula Allahi sala allahu alay sl, nabiga inaan weydiiyey anugu, wa imaa qaala inuu yidhi tashtahiina, ma jeceshahay, tanduriina, inaad fiiriso, ma kala garanhaye. Markuu arkay xoogaa anu inaan yar raba ciyaartii inuu isu'aalay iyo inaan u weydiisto oo yidhi ma fiirsan karaa, ma garanaye. Faqultu waxaan idhi tiri nacam, waan rabaa inaan yaro dhowrto nimankaa ciyaartooda. De waana gabar da' yar bay ahayd. Dadku markay xoogaa ciyaar samaynayaanna xoogaa ciyaartooda in la yar dhowrto. Maalinka hadda feestadoo dhan markay ciidanku soo baxo gaardi la samaynaya waxaa la samaynayo xoogaa dadka dhan way iska wada fiirsanaya.
Waa wax un moogta xoogaa yar aho waa la iska dhowranaya. Marka dadkii yaryaraa iyo dhalinyarada iyo waxaana kuma sii jira hadda waa iska dhowranaya, ciyaarta waa jecel yihin, soo ma? Fa aqaamanii, wuu ijoojiyey, waraa'ahu, nabiga dhabarkiisuu ijoojiyey. Khadii xaal u ahaaday dhabankaygu calaa khadihi, dhabankiisa. Halkaa intuu dhabarkiisa istaajiyey ayuu halkaa yani dhabankiisa ayaan saa isku qumaatiyey oo markaasaan dhabankiisa dhabanka saa u saaray, halkaasaan ka fiirsanayay laad. Wa huwa yaquulu, wuxuu leeyahay asagu: duunakum laazima, yacni ciyaarta wada wey, wada bay macnaheeda ka dhigan taha Soomaaliga. Duunakum laazima, wada ciyaarta, bani Arfida, yaa bani Arfida, reer Bani Arfido, wada ciyaarta, taasuu nabigu lahaa wada. Ay halkaasaan aniguna ka fiirsanayay. Xataa idaa maliltu, markaan noogay, qaala wuxuu yidhi nabigu: xasbuki, kaafigaaga miya? Qultu, waxaa yidhi: nacam, waa ka bogay markaan. Waay qaala wuxuu yidhi nabigu: fadhabii, tag, orod iska tag buu markaa nabigu yidhi. Wa fii riwaayatin jaaa xabashun, nimanka xabashada la yidhahda ayaa yimid, waa afrikaankuna xabashku ay saa looga jeeda. Ay yasfinuuna, ayagoo markaas yani gaardinayo, marxaban, ayagoo gaardinayo ama ciyaarayo, fii yawmi ciidin, maalin ciida, filmasjidi, masaajidka naftiisayba ku ciyaaraya, masjidka nabiga ay ku samaynaya ciyaartaas. De ciyaarta waa ciyaar maslaxatudiin baa ku jirto, tababar in xoogaa meesha lagu qaato waa tadriibe. Ay fadacaanii nabiyu, nabigaa ii yeeray sala allahu alayhi wasalam. Fawadactu, waan dejiyey, ra'sii, madaxayga, calaa mankibihi, garabkiisa. Fajacaltu, waxaan guda galay, anduru, inaan fiirinayo, ilaa licibihim, ciyaartooda, xataa kuntu, ilaa aan ahaaday, ana anigu alladii tii insarafta, iska gadoontay, cani nadri ilayhim, ilaa anigu aan ka bogay intaasaan fiirsanay. Iima diidin nabigu, waa iska dhowranaya. Ilaa riwaayadka qaar weliba waxaa ku soo aroortay xoogaa baan weliba nabiga yar imtixaamaya jaceelka uu ii jecel yahayo, markuu yidhi: ma ka bogtay? Maya baan dhahay. Xoogaa baan markaasuu haddana ii daynay, ma ka bogtay? Maya. Markaan ogaaday inuu hadalkayga uun ii yeelayo, markaasaa yidhi: bas, waa ka bogay. Markaas hora tag, orad guriga iska gal. Rawaahuma shaykhaan wanisaa'i. Can Anas radi allahu canhu qaal: qadima nabiyu sala allahu alayh wasalam almadiina, nabigaa Madiina soo galay. Walahum yowmaani yalcabuun, walahum waxaa u sugnaaday nimanka ansaarta ahaa yowmaani, laba maalin, yalcabuuna fiihimaa, ay ciyaaraan. Sanadka laba maalmood bay ciyaari jireen oo ciidaha aan ahayn oo ayagu iska samaysteen oo feesta ah. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: maa haadaani alyowmaan, labadan maalmood maxay yihiin? Aye qaaluu, waxay yidhaahdeen: kunnaa, waxaan ahay, nalcabu fiihimaa, waan ciyaari jirnay, fi ljaahiliya, dee jaahiligii hore, yani qabla alislaam bay feesta noo ahaydoo waan iska ciyaari jirnay, waan iska ciyaari jirnay. Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: in allaha, ilaahay, qad abdalakum, wuxuu inkugu bedelay, bihimaa, labadan, khayran minhumaa, laba ka khayr badan baa ilahay inkugu bedelay, yowma aladxaa wa yowma alfitr. Waa labada ciidood, maalinkaasaa feesta muslimiinta u ahe, labadaa ciidood unbay ciidayaan, ee feesto kaleeto ma jirto wey. Ciid kaleeto oo lagu waafaqayo waaye gaalada. Ciiddeennu waxa weeye in laysu soo qurxiyo, haddii dhar qurux badan la xidhaye iyo haddii ilmaha loo labisaye iyo la farxayo, waa labada ciidoodun. Dadku hadda waxaa laga yaabaa maalmahan kaleeto ee yacni oo ummadahan kale feestada u ah, ya ma yani oo ayagu iidayaan holdhayda u ah, inay ku waafaqaan oo maalinka maanta waa ciid la yidhaha ama lala ciida ama lala waxeeyo, lama ogola. Taas waa xaaraan in lagu waafaqa, lama ogol kuwaas. Ya sidaadi hore caadigaaga iska ahayd unbaad iska ahaanaysaa. Maalinka muslimiintu ciidayaan waa labada ciidood. Rawahu asxaabu sunan baa xadiidkaa wariyey. Allah subxana wa tacala. Kusuuf, madoobaadka salaadiisii ayaa inta laga gelayaa. Salaadihii sunantaa baanu kusoo jirnay, ciiddii baanu ka soo baxnaye, kusuufkii ayaa meeshan laga galay. Can ilmuqiirata bni Shucba radia allahu canhu qaal: inkasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, yowma maata Ibraahiim, ayay Ibraahim wiilka la yidhaahdo oo nabigu uu dhalay calayhi salaatu wasalaam, maalinkuu u dhintay ayay qoraxdii madoobaatay. Fa qaala annaasu, dadkii waxay yidhaahdeen: inkasafad, way madoobaatay qoraxdii, limowti Ibraahim, Ibraahim dhimashadiisa darteed bay yani ay u madoobaatay qoraxda. Oo markaa dee wiilkii nabigaa dhintay oo saasay qoraxdu la madoobaatay, saasay dadku yidhahdeen. Ay alaana dadku way isticmaalaan oo qoraxdu markay madoobato dayaxa waxay yidhahdaan qof weyn baa dhintay bay yidhahdeen, qof weyn baa dhintay. Waayo waxaas wax ku tacalluqdaba maaha. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ina shamsa, qoraxdii, iyo walqamara, dayxii, aayataani, laba aayadood weeyo, min aayaatillaahi, ilaahay aayaadkiisa ka mida wey. Waa laba aayadood oo ilaahay aayaadkiisa ka mida. Laa yankasifaani, ma madoobaadaan, limowti axadin walaa lixayaati, ruux dhimashadiisa uma madoobaadaan, qof noloshiisana uma madoobaadaan. Ay walaakin yursil allaahu, ilaahay baa soo diraya, yukhawifu bihimaa cibaadah, ilaahay baa addoomihiisa ku cabsigelinaya. Ay Takhwiif baa looga jeedaayo waxyaalaha waaweyn markay dhacaan dadka ayaa lagu cabsiinayaa inay Ilaahay usoo noqdaan oy toobad keenaan. Fa idaa ra'aytumuuhaa, haddaad aragtaan qoraxdaa madowgeeda, haddaad aragtaan, fadcullaaha, Ilaahay barya, xataa tanjeliya, ilaa uu idinka faydmo dhibkaa idinku dhacayo, qoraxdii ay iftiinto ama dayaxu ilaa uu ka iftiimo, yacni waay Ilaahay barya oo salaad tukada. Rawaahu alkhamsatu ila Tirmidiya. Wa fii riwaayatin ina ahla aljaahiliya, jaahiliga ehelkiisii, kaanuu waxay ahayeen yaquuluuna kuwa yidhaahdo ina shamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayixii, laa yankhasifaan, ma madoobaadaan, ilaa limowti cadiimin, qof weyn dhimashadiisa unbay u madoobaanayaan, oo min cudamaa'i ahlil ard, dadka dhulka ku nool ee dhulka jooga dadkooda waaweyn oo madaxda ah. Qof madax ahoo yacni mas-uul ah ama qof yacni Ilaahay agtiisa sharaf ku lahoo dee qof weyn oo derajala ah markuu dhinto unbay qoraxda u madoobaataa iyo dayaxu, wax kale uma madoobaadaan, saasay odhan jireen. Wa inahumaa, labadoodaas buu yidhi nabigu, laa yankhasifaani, ma madoobaadaan, limowti axadin walaa lixayaati, walaakinahumaa, labadoodu, khaliiqataani, laba khalqi weeyo, min khalqihi, Ilaahay khalqigiisa ka mid. Yacni abuurka Ilaahay wax abuuraya ama koonkiisan uu ku tasarufayay ka mid tahayo, yacni Ilaahay baa abuuray. Markaasuu markuu doonuu Ilaahay madoobaynayaa, markuu doonona waa iftiiminayaa. Yacni waa tasaruf min tasarufaat illaahi tacaala, koonkiisa Ilahay uu ku tasarufayo. Walaakinahumaa khaliiqataani wey, laba makhluuqa wey oo min khalqihi, Ilaahay khalqigiisa ka mid a. Yuxdisu llaahu, Ilaahay wuu ku soo darisiiyaa, fii khalqihi, khalqigiisa, maa yashaa, wuxuu doono. Maadaama qoraxdii iyo dayaxu ay khalqiga Ilaahay ka mid yihiin, Ilaahay khalqigiisa wuxuu doonuu ku samayni. Marka waa la madoobeyn markii la doono. Waay takwiif baana looga jeedaa marka ayada ayee lagu soo dirayo, waaya takwiif baa looga jeedaa. Fa ayuhumaa, koodii, inkhasafa madoobaado, fasalluu, tukada, xataa yanjaliya, ilaa uu ka faydmo. Qoraxdii dayaxa hadday mid madoobaadaan, salaad baa loo tukanaya. Salaada nooca loo tukanayana waa noo imaan doonta. Annidaau lahaa lisalaati alkhusuuf, madowga salaadiisa markii la tukanayo maxaa la isugu yeeraya? Aadaan iyo aqimtoona ma lehe. Can Cabdillaahi bni Camar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaal: lamaa kasafat ishamsu, qoraxdu markay madoobaatay, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, nuudiya, waa la dhawaaqay, ina salaata jaamicatun, saasaa lagu dhawaaqay, ina salaata jaamica, ina salaata jaamica. Ay oo inadu yani tii yani waayahay tansibu lisma wa tarfacu lkhabar ahayd weeyaho. Waayahay, salaatada waa ismigeedii, jaamicana waa khabarka. Waxaa kaloo ayna lagu akrin karaa oo sugnaatay an salaatu jaamica, an salaatu jaamica la yidhaahdo oo hamzada la kor dhabo, waayahay, antana mukhafafa laga dhigo. Markaa mufasiray noqonaysaa, waa tafsiiriya oo bimacnaa ey bay noqonaysaa. Waaye an salaatu jaamica, ay salaatu jaamica, ey asalaatu jaamicatun, salaadu waa midii dadka isu keenayso, yacni waayahay ururinaysa oo laisugu imaanayo. Rawahu alkhamsatu ila Tirmidiya. Salaadaha sunanta ee jamaacada loo suneeyey oo dhan ee aadaankii aqimtoona ma lehe, saa unbaa loogu dhawaaqaya salaatu jaamica lileh. Anwaacu salaatilkusuufi, madoobaadka salaadiisa noocyaalka loo tukado, noocyo fara badan baa loo tukadaa, ilaa afar kayfiyo meelahaas way gaaraysaa. Marka anwaacdaas yuu noo dhigayaa badankooda. Can Abi Bakrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: kunnaa waxaan ahayn cinda nabiyi sala allahu alayhi wasalama, fankasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay. Faqaama nabiyu, nabigu waa istaagay sala allahu alayhi wasalama, yajuru ridaa'ahu, go-iisa asagoo jiiday. Guriga ayuu ka soo baxay asagoo dharkiiba aan si fiican u xidhanin oo yani go-i jiidayo, dhanka jiidayo ayuu soo baxay. Waa cabsi uu cabso, yani uu degdegsan yahay. Xataa dakhala almasjida, masaajidka ilaa uu ka galay. Oo shay yacni weynoo aayaadka Ilaahay oo waaweyn ka mida markay dhacaan aad buu nabigu u cabsin jiray oo Ilaahay cabsidiisa ayuu muujinayey. Markaasuu Ilaahay baryadiisa iyo salaaduu ku cararayay markii. Fa dakhalnaa, waan galnay anaguna masaajidka ayaan ka dabagalnay buu leeyahay. Fasallaa binaa, wuuna tujiyey, ragcatayni xataa injalat ishamsa, qoraxdii baa faydantay wey, ilaa qoraxdii ay ka iftiintay buu nabigu salaada ku jiray. Rawaahu lbukhaariyu wanisaa'i. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, zamankii nabiga. Faqaama nabigu waa istaagay, fasallaa binnaasi, dadkii buu tujiyey. Fa adaala alqiyaama, istaaggii buu dheereeyey. Aayahay, qirada uu ku aqrinaya aada u fara badnayd oo qiyaam dheer buu nabigu istaagay. Uma rakaca, wuu rukuucay. Fa adaala rukuuca, rukuuci buu haddana aada u dheereeyey. Uma qaama, mar labaad buu istaagay oo fa adaala alqiyaam, oo markii rukuucii uu ka soo toosay oo sujuud la rabay Iyo haddana qiyaam kale meeshaa ka bilaabo, waa qiro kaluu bilaabay wey, qiro kaluu bilaabay. Wa huwa duuna alqiyaami alawali, qiyaamka labaad ee rukuuca ka dambeeyo kii hore waa ka yar buu ka gaaban yahay. Uma rakaca, wuu rukuucay, mar kale ayuu rukuucay. Fa adaala rukuuca, rukuucii buu dheereeyey. Wa huwa duuna rukuuci alawal, rukuucii hore wax yar buu ka gaaban yahay. Uma sajada, wuu sujuuday nabigu. Markuu laba qiyaam iyo laba rukuuc la yimid ayuu sujuuday. Fa adaala sujuuda, sujuudii buu dheereeyey. Uma facala, wuu sameeyey fi ragcati haaniyati, ragcadda labaadna, minta maa facala fi ragcati luulaa, ragcadda hore wuxuu ku sameeyey un. Yacni laba qiyaam iyo laba rukuuc buu u yeelay, haddana ragcaddii labaad sujuudaha iyagu ma tacadudayaan, waa labadoodii un, waxba la yacni lama sii badinayo. Uma insarafa, salaadii buu nabigu ka baxay, walxaal qad injalat ishamsu, qoraxdii ay iftiintay. Faqadaba naasa, dadkii buu khudbo u aqriyey. Faxamid allaha, ilaahay buu mahadiyey, wa asnaa calayhi, wuu ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu: ina shamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayixu, aayataani, laba aayadood weeye, min aayaati illaah, ilahay aayaadkiisa ka mid. Laa yankhasifaani, ma madoobaadaan, limowti axadin, ruux dhimashadiisa, walaa lixayaati. Fa idaa ra'aytum daalika, madowgaa haddaad aragtaan, fadcu llaha, ilaahay barya, wa kabbiruu, takbiirsada, wa salluu, tukada, wa tasadaquu, sadaqaysta. Saasuu nabigu yidhi. Ilaahay u noqoshada badiya wey, daacada badiya. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu: yaa ummata Muxamed, Nabi Maxamed ummadiisii, wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi nabigu, maa min axadin, axad ma jiro, akhyaru min Allahi, ilaahay ka qiiro badan. Ilaahay axad ka qiiro badan ma jiro. Qiiradu waa bimacna alqadab. Ruux ilaahay markii yacni xaddiisa la jebiyo ka carab badan ma jiro wey macnaheedu. Ay mintu waa zaa'ido. Ay waziida fii nafyin wa shibhihi fajar nakiratan kamaa libaaqin min nafar. Ay saasuu dhihi jiray nabigu. Marka mintu waa iska zaa'ide, axadunta waa maada ismigeedii. Ay maa min axadin, maa axadun, axad ma jiro, axad ma jiro, aqyara, ka qiiro badan. Markaa la yidhahdo maanta haddaa camal siiso ama aqyaru ka qiiro badan min Allahi, ilaahay. Aye axad ilaahay ka qiiro badan ma jiro. Aye min Allahi ilaahay. Maa min axadin akhyaru min Allah an yazniya cabduhu, addoonkiisu inuu zinaysto, ow tasniya amatuhu, addoontiisu inay zinaysato, axad ka qiiro badan ma jiro. Ilaahay maxaarimtiisa in la jebiyo ma ogolo. Ya xarama ashyaa falaa tantahikuuha. Ya in Allaha farada faraa'ida falaa tudayicuuha wa xarama ashyaa falaa tantahikuuha. In la jebiyo lama ogolo maxaarimta, waa xuduudda ilaahay oo dheeyo. Yaa ummata Muxamed, Nebi Moxamed ummadiisa, wallaahi baan ku dhaartay, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxa anigu aan ogahay, la daxigtum qaliilan, wax yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum kasiira, wax badanna waad ooyi lahaydeen. Rawaahu alkhamsa. Wa fii riwaayatin uma rafaca ra'sahu, nabigu madaxa ayuu kor u qaaday, faqaala, wuxuu yidhi: samica allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd. Waa qiyaamkii weeye. Oo hadda yacni markii lasoo tilmaamay riwaayada hore ayna noo sheegin rukuuca nabigu markuu ka soo toosay qirada iskama bilaabine, samica allahu liman xamida rabbanaa walaka alxamdu markuu yidhi kadib ayuu qiradii bilaabay. Qiradaa la bilaabayana faatixadaa laga bilaabaya, oo maadaama salaadii ay laba qiyaam yeelatay iyo laba rukuuc, qiyaamka labaad faatixada waa waajib in lagu akriyo. Markaad faatixada akhrisa unba haddana suuradda akrinaysa, suurad dheer akrinaysa. Wa canhaa waxaa laga wariyey Caaisha ana nabiy llaahi sala allahu calayhi wasalama sallaa, wuu tujiyey, sita rakacaat, lix rukuucood wey. Rakacaadkan bimacnaa ragcad loogama jeeda, rukuuc baa looga jeeda. Lix rukuucood buu rukuucay, wa arbaca sajdaad, iyo afar sujuudood wey. Yacni ragcaddaa hore saddex goor buu rukuucay, wuu istaaggii buu dheereeyey, wuu rukuucay, haddana istaaggii buu dheereeyey, wuu rukuucay, haddana istaaggii buu dheereeyey, wuu rukuucay, saddex goor. Markaasuu laba sujuudood la yimid. Ragcaddii labaadna saas oo kale, saddex rukuuc iyo laba sujuudood. Ragcaddii kalena waa saddex rukuuc iyo laba sujuud. Lix rukuuc iyo afar sujuud bay markaa noqonaysa. Taana waa kayfiye kale. Maxaan soo marnay marka hore? Laba rukuuc iyo laba qiyaam, sujuudaha iyagu iskaa sidoodii soo ma. Haddana maxaan maraynaa? Saddex rukuuc, yani ragcaddiiba saddex rukuuc, ragcaddii kale lix rukuucood iyo sujuuduhu ayaga waa iska caadi. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey, wa Axmed wa Abu Daawuud wa Tirmidi. Wa lafduhu, Imaamu Tirmidi lafdigiisa wuxuu ahaa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal: salla nabiyu sala allahu calayhi wasalama fii kusuufin, nabigu madow buu tukaday.
Fa qara'a, qur'aan buu aqriyey, uma rakaca, wuu rukuucay. Uma qara'a, haddana wuu aqriyey, uma rakaca, wuu rukuucay. Uma qara'a, wuu aqriyey, uma rakaca, wuu rukuucay. Halaaa maraatin, saddex goor, waa saddex rukuuc wey. Uma sajada sajdatayni, markaasuu laba sujuudood la yimid. Wal ukhraa, ragcaddii kalena milahaa, saa unbuu sameeyey oo saddex rukuuc iyo laba sujuud buu ragcaddii kalena ku sameeyey. Wa canhu waxaa laga wariyey can Ibni Cabbaas qaala wuxuu yidhi: salla nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu waa tukaday fii kusuufin, waayahay, qara'a, wuu aqriyey, uma rakaca, uma qara'a, uma rakaca, uma qara'a, uma rakaca, uma qara'a, uma rakaca. Waa afar goor ragcaddiiba, waa afar goor buu rukuucay. Uma sajada, wuu sujuuday labadii sujuudood. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas: wal ukhraana mislaha, ragcaddii labaadna afar goor buu ayna waayuu rukuucay. Marka afar kayfiyo hayay markaa noqonaysaaye, kayfiyaad ka sii badanna waa lagu wariyey, shan rukuucood ragcaddii la arkaba ayna waa lagu wariyey. Kayfiyaadkaasoo dhan markaa salaatu kusuufka way ku soo aroortay, kullina way ku ansaxaysaa. Waxaa ugu yar laba ragcadood keliya oo khafiifatayn oo ka baqiyatin, yacni sunan sunnooyinka oo kale ah inaad u tukato, oo hal rukuuca iyo laba sujuud aan u yeesho caadiga, iyo inaad ragcaddii la arkaba laba qiyaam iyo laba rukuuc aad u yeesho, rukuuca iyo qiyaamka la dheerdheeraynayo. Ragcaddii la arkaba inaad saddex rukuuc waayo iyo laba sujuudood inaad ka dhigto. Ragcaddii la arka afar rukuuc inaad ka dhigto, shan inaad ka dhigto. Intaasoo kayfiyo way soo aro. Mid alla midkaad yacni samaysana sunnadii way ku xasilaysaa. Waxaa ugu fadli badan baa la yidhahdaa, laakiin oy jamhuurtu qabsadeen, laba qiyaam iyo laba rukuuc, taasaa ugu fadli badan. Wahaakada. Rawaahu alkhamsatu ila albukhaariya. Aljahru bilkhusuufi walisraaru bilkusuuf. Aljahru bilkhusuuf, dayaxu markuu madoobaado qirada kor baa loo qaadaya oo salaadii habeen baa la tukanayaa. Walisraaru bilkusuufi, qoraxdu markay madoobaatana waayahay waa la siraysanaya. Can Caaishata radi allahu canha qaalat: jahara nabiyu, nabigu wuu la jahray sala allahu alayhi wasalam fii salaati alkhusuuf, madowga salaadiisii, yani waa khusuufu lqamar wey, biqiraa'ati, qiradiisuu la jahray, kor buu u qaaday. Rawaahu sheekhaan wanisaa'i. Can Samurata radi allahu canhu qaal: sallaa bina nabiyu, nabigaana tujiyey sala allahu alayh wasalam fii kusuufin, madoobaad, laa nasmacu lahu sawtan, wax sawda ma aana maqlaynin bu. Ay qorax madow bay markaa maalin bay ahayd, nabiga sawdkiisa ma aana maqlaynin, hoos buu u aqriyey wey macnaha. Fa fi lxadiidi alawal waxaa ku sugan aljahru bisalaati khusuufi alqamar liannaha leyliya, waa salaad habeen la tukanayo, walleylu maxalu ljahri, habeenkuna qirada kor baa loo qaadaa. Wa fi lxadiisi thaani alisraaru bisalaati alkusuuf, qoraxdu markay madoobaatana waayahay salaada waa la siraysanaya liannahaa nahaariya, wanahaaru maalinkiina maxalu lisraar wey. Wa faljahru fi lkhusuufi, dayixu markuu madoobaado in qirada kor loo qaado, walisraaru bilkusuufi, qoraxdu markay madoobaatana hoos loo dhigo, manduubun, waa sunno. Khusuuf markii la akhriyo dayaxa looga jeeda, khusuufu lqamar wey. Kaaf haddii la akriyana qoraxdaa looga jeeda, saasa wasala. Marna waxaa jira labadooduba kaafka un laysaga cabirayo, kusuuf ama kusuufayn layska yidhaahdo, markaa labaduba waa loola jeedaa. Wa calayhi aljamhuur, jamhuurtu sidaasay qabaan. Wa qaala imaamu Axmed wuxuu yidhi: yustaxabu ljahru bilkusuufi aylan, qoraxdu markay madoobaatana maalinkii qirada kor baa loo qaadaya, kaljumcati iyo walciidi, jumcada iyo ciiddaba soo kor looma akhriyo, saas ayaduna kor loogu akrinaya. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey. Alqiraa'atu fii salaati lkusuufi, qoraxdu markay madoobaato qur'aanka la akrinayo, maxaa lagu akrinaya? Can Ubay bni Kacab waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: inkasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay calaa cahdi nabiyi sala allahu alayhi wasalam, zamanka nabiga. Fa sallaa bihim, dadkii buu nabigu tujiyey. Fa qara'a, wuxuu aqriyey bisuuratin oo min atuwali, suuradaha dheerdheer ka mid, waa Baqaro sida riwaayadda ibnu ayuu aqriyey. Rawaahu Abu Daawuud walxaakim wa wasaqahu, ay wuu tawsiiqiyey imaamu Xaakim oo xadiidku waa xadiis mawsuuq ahoo lagu kalsoon yahay. Wa qaalat Caaishatu waxay tihi: kunnaa waxaanayn fii salaati kusuufin, qoraxdii oo madoobaatay waayahay ama dayixii ayaanu ku sugnayn, fa aayahay faxadartu, waxaan ku qiyaasay qiraa'atahu, nabiga qiradiisii, fi rakcati luulaa bisuurati albaqara, intaasuu taagnaa. Wa fi haaniyati, ragcaddii labaadna, bisuurati Aali Cimraan. Rawaahu Abu Daawuud. Waa sunno in la dheerdheereeyo wa ilaa qoraxdu ay ka faydanta ama dayaxu waa la dheeraynaya. Alkhudbatu ay lilkusuuf, khudbada yani markii salaada kusuufka la tukado in khudbo la akhriyo oo khadiibku dadka khudbo u akriyo, kaasaa sunna ah. Can Asmaa waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tidhi: Fansarafa rasuululahi, rasuulka Ilaahay baa soo baxay sal alla alay sl, ka gadoomay, salaadii buu ka salaama naqsaday. Walxaal qad tajallat ishamsu, qoraxdii ay faydantoo iftiintay. Fakhadaba, wuu khudba akhriyey. Faxamidallaha, Ilaahay buu mahadiyo, bimaa huwa ehluhu, waxa uu ehel u yahay buu Ilaahay ku mahadiyey. Xamdigii uu ehelka u ahaa yuu Ilaahay ku mahadiyey. Uma qaala, wuxuu yihi nabigu: amaa bacdu, intaa bacdigeed. Markaasuu bilaabay dadkii wuxuu amrayay oo khayrka iyo taqwada inuu faro, yani iyo inuu xumaanta ka nahiyo. Amaa bacdu, saas marka khudbadii baa halkaa ka bilaabatay leh. Rawahu sheekhaan. Yakfii cani salaati, salaada waxaa kaa kaafinayo alfazac, inaad argagaxdo uun ilallaahi iyo wa ficli lkhayr. Markay qoraxdu madoobaato ama dayaxu madoobaado, haddaad yacni fazac samaysato, xusuusta unbaa meesha looga jeedaaye, oo markiiba aad baryada Ilaahay iyo daacadiisa iyo khayrka aad isku mashquuliso adigoon tukanin, salaada waa kaa kaafinaysaa. Maxaa yeelay in Ilaahay la xuso unbaa la rabaa meeshaan markii aayaddan ay dhacdo waxaan la isku cabsigelinayo. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sal alay wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: ina haadihi alaayaat, aayadahan, allatii taasoo yursilu llahu, Ilaahay uu soo dirayo, aayadahan Ilaahay uu soo dirayo, ya wamaa nursilu alaayaati ilaa takwiifan buu Ilaahay leeyahay. Ya aayadahan ma soo dirayno ilaa takwiifan, yani dadkaan ku cabsigelinayna. Laa takuunu, ma ahaato, limowti axadin walaa lixayaati, ruux noloshiisa iyo geeridiisa. Walaakina Allaha, Ilaahay baa yursiluhaa soo dirayo, yukhawifu biha cibaadahu, addoomihiisa ku cabsinayo, bal inay toobad keenaan, soo noqdaan, waxbaa lagu xusuusinaya. Fa idaa ra'aytum, markaad aragtaan, minha, aayaadkaas xaggooda, shay-an, fafzacuu ilaa dikri illaah, Ilaahay dikrigiisa u argagaxa, wa ducaa'ihi, Ilaahay baryadiisa, wa istikfaarihi, inaad istikfaarsataan oo toobad keentaan. Rawahu alkhamsatu ila Tirmidiya. Can Asmaa waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad, waxay tidhi: laqad amara nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuu amray, bilcataaqati, xorayn buu amray, fii kusuufi shamsi, qoraxdii markay madoobaatay wuxuu amray nabigu in yani addoommaha la xoreeyo, khayrka la badiyo, wanaagga lagu dadaalo. Rawahu Albukhaariy wa Abu Daawud. Maa kushifa linabiyi sala allahu alayhi wasalama fii salaati lkusuuf, ay salaatu kusuufka wixii nabiga loo faydoo la tusay markuu salaadaa dadka tujinayo, kusuufka uu dadka tujinayey, yacni waxyaalo cajaa'ibaa nabiga loo faydo oo la tusay wey. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaal: inkhasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, calaa ahdi nabiyi sala allahu alayh wasalam, zaman istaag dheer buu nabigu taagnay, ilaa an qaala, ilaa uu ka yidhaahdo. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, waa markuu salaada ka baxay: ina shamsa waalqamara aayataani min aayaati illaahi. Ya qoraxda iyo dayaxu waa laba aayadood oo Ilahay aayaadkiisa ka mid, laa yankhasifaani limowti axadin walaa lixayaati, ruux noloshiisa iyo dhimashadiisa midna uma madoobaadaan. Faidaa ra'aytum, haddaad aragtaan, daalika, madowgaas, fadkuru llaha, Ilaahay xusa. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, ra'aynaaka, waanu ku arkaynay, tanaawalta shay-an, inaad qaadatay, fii maqaamika, markaad halkan taagnayd, uma ra'aynaaka takackacta, inaad gadaal gadaal usoo noqotay baan haddana ku arkaynay, maxay ahayd? Salaadda markuu nabigu dadka tujinayay uu ku jiray ayuu sidaa wax u laacay oo gacantuu saa u taagay, markaasuu haddana dibdib usoo baxayoo sidii yacni qof waxuu kohonaya ama wax laga cabsanaya kasoo horbaxeen yuu gadaal gadaal buu haddana nabigu usoo baxay. Fa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: innii anigu ra'aytu aljanna, jannadii baa la ii fayday oo arkay. Fatanaawaltu, waxaan laacay, cunquudan, laan, laan jannada ka mida, waa laan midhe oo saa u laalaado ayaan laacay oo waxaan damcay buuri inaan saa usoo qaado. Walow asabtuhu, haddaan asiibi lahaa oo soo qaban lahaa, la akaltum minhu, waad cuni lahaydeen, maa baqiyat dunya, adduunyada intay baaqita. Cuntada jannada ma dhammaata hadde mogtahay, laantaa yaree midhaha hadday khalqiga oo dhan isugu imaadaan lama dhammayn karo, intay adduunyada dhisan way iska joogi lahayd. Wa uriitu naara, markaas haddana naartii lay tusiyey. Falam ara, ma arag, mandaran, wax la fiiriyo, kal yawmi, maanta oo kale, qadu weligay, afdaca, wax ka foolxun ma arag buuri. Waxaan maanta arkay wax la fiiriyo oo ka foolxun oo ka qaabdaran waa naartii iyo dhexdeedii iyo darakaadkeedii iyo wixii anwaaculcadaabkii ka dhex muuqday ayaa nabiga loo fayday. Ya falam ara, ma arag, mandaran, wax la fiiriyo, afdaca, ka foolxun, kal yawmi, maanta waxaan arkay, qadu weligay ma arag. Wa ra'aytu, waxaan arkay buu ihi, aksara ahlihaa, naarta dadka ku jiray ee ku gubanaya waxaa ugu badnaa annisaaa, haweenka. Qaaluu, waxay yidhahdeen: bima yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay oo maxaan ku noqonay aksara ahli naar? Qaala, wuxuu yidhi nabigu aye, qaaluu, waxay yidhahdeen asxaabtii ayaa nabiga su-aashay: bima yaa rasuul Allah, maxay ku noqdeen haweenku aksara ahli naar? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: bikufrihinna, gaalnimadooda.
Qaaluu waxay yidhahdeen asxaabtii, an yakfurna billaah, ma Ilaahay bay ku kufriyaan? Qaala wuxuu yidhi nabigu, yakfurna alcashiira, raggay ku kufrinayaan waa aswaajtoode, wa yakfurna alixsaana, wanaaggana way ku kufriyaan. Ya ixsaanka way ku kufriyaan. Ixsaanka kufrigiisu macnihiisu waxaa weye inaad diiddo ruuxii kuu nicmeeyo, aad tidhahdo waxba imaad qaban, wax aad qabatay Ilaah abuurtay male haddaad tidhahdo, dee waa kufru nicam, nicmadii baa diiday. Dee waxaa la rabaa inaad nicmada qirtoo tidhaahdo qofkii ixsaan kuu sameeyo, man axsana ilaykum fakaafi'uuhu, wanaag ninkii idiin sameeyo u beegtooma buu nabigu leeyahay. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu, waxaad ugu beegtoontaan haddiina helaynin, fadcuu lahu, u duceeye. Qofka haddaad wanaag kuu sameeyo u abaalgud, haddaa u abaalgudi weyd u ducee. Marka labadan qof waxbaaba Ilaahay isugu darayo, xuquuq weyn bayba isku leeyihiine, xuquuqdaas fara badan oo dhex marayso, waajibaadka badankiisana waxaa la saaray ragga inay gutaan oo waajibaadka yacni mashaqada ah oo yacni waaye reerka waaweyna culayskiisa wuxuu saaran yahay ninka oo laga raba. Hadduu marka waajibaadkaa sameeyo, cishrada dumarkana uu wanaajiyo, si fiican ula mucaamaloodo, Ilaahay wuxuu leeyahy wacaashiruuhunna waa yahay bilmacruuf, ya wanaag kula mucaamalooda Ilahay le. Ya wanaaggaas markuu kula mucaamaloodo, waxaa la rabaa iyaguna inay wanaag ugu bedelaan, inay wanaag ugu bedelaan. Mana ha un ragga un keliya inay haweenku xuquuq ku leeyihiin oo raggu bese xuquuq leeyahay, dumarkaa xuquuq badan, naftooda xuquuq bay leeyihiin ayaguna, ayada toodaa weliba muqadam oo inay raggu gutaan baa la rabaa. Ilaahay wuxuu leeyahay walahunna mithlu aladii calayhin, xuquuqda dumarka lagu leeyahay unbay ayaguna idinku leeyihiin. Ogow raggiow, maaha in haweenka bese un laga rabo xuquuqda laga rabo oo hay iyadu inay baari noqoto, iyaduna ay ku adeecdo keliya maaha. Markaad adigu adeecdo unbay iyadu ku adeeci, markaa adiga wanaajisa unbay ku wanaajin. Laakiin haddaa adigu lugta ku qasto, ay dhib unbaad samaysa markaas, waxba maada wanaajin. Wahaakada. Marka dhinac kastaba in xuquuqda la ilaaliyo saasaa la doonayaa, saasaa la doonaya. Laakiin nabigu markuu saan leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dumarka dee kulligood ma wada xume eh, arrintu waa un aqlabiyo hadda ka hadlaya, yacni si ay u badan yihiin unbaa waxay isaga badan yihiin sida qaalibka waxa weeye inayna raggooda wanaag ka sheeganin unbay isaga badan. Hadday rabaanba xishoodba hooga tageen oo muxuu qabtay haddii la yidhaha kanaa muxuu qabanayaaba ha iska dheheen, oo xataa xishoodba ha u qariyeen inay hadda asaga wax u qiraan oo kan buu yahay inay faaliyaanba ha u diideen, laakiin asal ahaantooda waxay u qaalib u ah inay ixsaanka ragga qariyaan, taasaa u qaalib. Low axsanta, haddaad wanaag u samaysay, ilaa ixdaahunna midood addahra zamanka kullahu dhammaantii, uma ra'aad ay aragto minka xaggaaga shay-an, qaalad waxay dhihi maa ra'aytu minka, xaggaaga kama arag khayran wax khayra qad weligay, weligayba wax khayra kuguma arag. Saa unbaad barakaley u ahayd weligaa ku arkayo barakaley unbaad ahayd. Waay marka sidaasay u badan yihiin dabeecadoodu, qaar fiicanna waa u jiraan aada u wanaagsan. Rawaahu sheekhaan baa wariyey wanisaa-i. Ay hadda waxaaba loo badan yahay inaan ayaga xuquuqdoodiiba la gudanin. Mar haddaan ayaga xuquuqdoodiiba la gudanin waa bilaash. Ay laakiin kolleyba ayaga dumarka waxaa laga doonayaa xaqa ayaga lagu leeyahay inay gutaan, midka ayagu ay yani leeyihiinna waayo haddii loo gudan waayo Ilaahay baa subxaana wa tacala u jazaynaya hadhow ku abaalmarinayo. Haddii koodii loo gudan waayo anigana kayga waan ka tegayaa, ay sayi-ada yani sayi-aan ku bedelaya macnaheedu maha. Ya idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Taasaa Ilahay markii wax xumaan lagugu sameeyo wanaag ku bedel, qofkii wuxuu noqonayaa qof wanaagsan oo ku jecel. Rawaahu sheekhaan wanisaa. Can Jaabir waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal inkasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay fii cahdi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Wasaaqa xadiisan dawiilan, xadiis dheer ayuu marka Jaabir bin Cabdillaahi sheegay, ilaa an qaala, ilaa uu yidhi qaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam maa min shayin shay ma jiro tuucaduunahu la idin yaboohayo, wax la idin yaboohayo aakharo idinka horeeyaa ma jiro, ilaa qad ra'aytu waan arkay fii salaatii salaadayda haadihi oo tan kulli waa la idiin fayday, waxa idinka horreeya oo dhan waa lay tusay. Laqad jii'a binaari, naarti baa la ila yimid oo lay tusay. Wadaalikum waayahay xiina ra'aytumunii, markaad i arkayseen weeye, ta'akhartu inaan gadaal gadaal usoo baxay. Markaan gadaal gadaal usoo baxaad arkayseen waa marka naarta laysoo hordhigay weye, makhaafata an yusiibanii min laxfiha, holaceedu inay u leefaanba ka yaabay, markaasaan gadaal gadaal tilaabo soo qaaday. Ya markaas naartii yani holaceedii iyo foolxumadeedii aan arkay. Wa xataa ra'aytu ilaa aan arkay fiiha fiigeeda, fiiha fi naari, naarta dhexdeeda waxaan ku arkay saaxiba almixjan, kii bakoorada u saaxiibka ah, kaasoo yajuru jiidayo waayo qusbahu mindhicirkiisu fi naari, naarta dhexdeeda ku jiidaya, saa ugu wareegaya. Intay naartii caloosha kurjirtii oo dhan baa dhulka kusoo dhacday, intiisa kalena waa is haystaa, markaasaa dhulka taalla, markaasaa ugu wareegaya, calooshiisu saa u wareegaya iyo kurjirtii. Oo saaxiibu mixjankaa muxuu ahaa?
Kaana wuxuu ahaaday yasriqu lxaaja, xujayduu xadi jiray, bimixjanihi, bakooradiisa. Fa in fudina lahu, haddii la garto, qaala wuxuu leeyahay: inamaa tacallaqa bimixjanihi, bakooradaa iiga dhegtay. Wain qufila, haddii la hilmaamo, canhu xaggiisana, dahaba bihi, wuu la tegaya. Bakoora afka hore saa uga soo qalloocan buu soo qaadan. Marka dhinaca ay ka soo qalloocnayd baa bakoorada la qabsan jiray, soo maha? Asagu dhinaca kaleu qabanaya, saasuu u soconaya. Marka dad ruuxii markay saa isu garamaraan, xujayduna dee meesha waa meel zaxmo, dadkaa fara badan, waa cidhiiri, soo maha? Dhinaca laysku qabanaya. Markaasuu maradii iyo wixii kaloo soo raaci karo qofkuu korka ku watoo dhan ayay bakoorada soo qabsanaysaa. Hadduu war waxaa dhacay haddii la yidhaha qofku artan, wuxuu le war bakoorada iga dhigtay, raallihow, wuu ka siibanaya. Haddii uun la garanino meesha waa meel cariiriya, nin walba qofbuu iska riixaya ama dib loo soo dhowrinna waa kula tegaya, khalaas, saasuu wax ku xadaya. Ya ibni aadam wax ka qalbi adag ma jiro, meel kasta waxbuu ku xadaya. Ya markii oo dadku ay acmaasha gudanayaan, intee qof baa ooyeysood maqlaysaa, xoogaaga yaroo saayidoo wataa laiga siibay, intaa wax laiga baxay bay leeyihin. Bal midka intaas soo kharash garay, intaa safar soo galay, haddana dadka jeebsiibaya, bal ka war, waa waxyaab badan. Ya ibni aadam qalbi adaga, qalbi adaga. Ina yacni oohin baa naftu kala baxaysaa oo waxay og yihiin male, oo dharkoodii baa iska daadanayo, waxba ma garanayaan. Oohinta ay ka soo bilaabeen markay xaramka arkeen ayaa laga yaabaa inay camalkuba ku dhammaado. Qaarna waa kaasoo dan kaleba male, waxbay xadayaan, kala siibaya. Ilaahay baa dadka tafaawud u sameeyo. Marka midkaas oo waa tuug yani qaab daran weeye, ya tuug nacasa wey kaas bakoorada soo qaatay, xujayda labada maryooda cadcad wato un go-a ku jiidanayo waaye. Kaas asagaa xataa nabigu waan ku arkay buu yidhi naarta, asagoo mindhicirkii dhammaa intuu dhulka kusoo dhacay sidaa ugu wareegayo naarta dhexdeeda. Wa xataa ra'aytu, waxaan arkay, fiiha fi naari, naarta dhexdeeda, saaxibata alhirati, naagtii yacni bisada u saaxiibka ahayd, allatii rabadataa xirtay oo falam tudcimhaa, ma aysan quudinin, walam tadachaa, iskamayna sii daynin, taakuluhaa cunto oo min khashaashil ardi, ardada cayayaankeeda, xataa maatad juucan, ilaa bisadaa ay gaajo u dhimato. Ya cudibat imra'atun fii hiratin xabasathaa, laa hiya accamathaa walaa hiya tarakathaa taakulu min khashaashi alard. Soo xadiidkii kale ma ahayn? Naag wuxuu nabigu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam bisad yar ee guriga u joogtay. Bisadu wax iska ma'luufo, guriga hadday barato gurigaas iska joogto. Way un soo qabatay, xarig bay ku taagtay dhab, mana aysan quudinin, iskamana ayn sii daynin. Hadday sii dayso waa dawaafo oo way iska wareegi oo way iska ugaaran oo cayayaanka yaray dilanaysa iyo hilibka meelaha lagu tuuray iyo waxaa iska cunaysaa oo nina wax kama rabto. Markaasay xarig ku taagtay, geed bay ku heegtay, cuntana ma aysan siinin, iskamana ay sii daynin, waa loo cadaabay. Xayawaanka nool haddii la cadaabo oo si xun aad u gasho waa lagu cadaab mutaysanaya. Ay taasaan marka nabiga ku arkay buu yidhi naarti ayadoo lagu cadaabay. Uma ji'a biljannati, jannadii baa haddana la ii keenoo la i tusay. Wadalikum aayahay markaas jannada la i tusayna xiina ra'aytumuunii, markaad ii arkayseen weeye, taqadamtu, inaan hore hore, waa markaan wax laacayay ood ii arkayseen, waa markaan jannada arkay. Xataa qumtu, ilaa aan istaagay, fii maqaami, maqaamkaygan hadda aan taagan. Walaqad madadtu yadii, gacantaydaan taagay, wa ana anigu uriidu, waxaan doonaya, an atanaawala, inaan soo qaato, min tamariha, midhaheeda, litanduruu ilayhi, inaad fiirisaan ood aragtaan midhaha jannada. Uma badaa lii, waxaa haddana ii daahiray, allaa afcala, inaana yeelin waayo, looma qadarina de in midhaheeda adduunyada tanba la keeno, marka inaan iska daaya haddana ii daahirtay. Famaa min shayin, ma jiro, tuucaduunahu, la idiin yaboohayo, ilaa qad ra'aytuhu, waan arkay, fii salaatii, salaadayda, haadihi oo tan aan ku arkay bur nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim wanisaa'iyu. Asujuudu limutlaqi alaayaat, yacni qoraxda iyo dayaxa madoobaadkooda hadda ka soo sheekeynaynay, wax weyn oo un aayada hadday dhacaanna waa la sujuudaya. Sujuuddaasna bimacnaa salaad baa looga jeedaa, salaad baa la tukanaya. Can Cikramata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal qiila libni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas baa waxaa loo yidhi. Cikrama wuxuu ka mid ah yani mawla ibni Cabaas weeye, dadkii un ibni Cabaas adoomihii xoreeyuu ka mid aha, nin aad u cilmi badan bu taabiciintu ka mid ah Cikrama. Ay ragga aad yani culumta yuu ka mid ahaay, taabiciinta raggooda waaweyn. Qiila libni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas baa waxaa loo yidhi: maatat fulaanatu, heblaa dhimatay, bacdu aswaaji nabiyi weeye sala allahu calayhi wasalam. Fulaanadaa la sheegayana waa yacni gabar haweenkii nabiga ka mida, waa ummahaatulmu'miniinki mid ka mid, Xabsa bintu Cumar bay ahayd baa la ama Safiya bintu Xuyay, labadu waa lagu sheegaa. Fa khara, wuu dhacay Cabdullaahi bni Cabaas saajidan xaaluya, sujuud buu la dhacay. Fa qiila lahu, waxaa loo yidhi: tasjudu haadihi saaca, saacaddan miyaad sujuudaysaa? Waktigii yani oo waqtulkaraahada ahayd yani unbaa loo soo sheegay waqtiga, markaasuu salaad tukaday. Qaala wuxuu yidhi: wa ayu aayatin? Qaala wuxuu yidhi markaas, faqiila lahu, waxaa loo yidhi: tasjudu hadihi saaca. Faqaala wuxuu yidhi: qaala rasul lahi wuxu yidhi sala allahu alayhi wasalam: idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, aayatan aayad, fasjuduu, sujuuda.
Haddaa shay aayad ahoo weyn ay dhacdo sujuuda, macnaheedu salaad tukada wey. Wa ayu aayatin aayatee ka oo acdamu ka weyn min dihaabi aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga zawjaadkiisii oo ummahaatulmu'miniinka ah hadday tagaan wax aayad ahoo ka weyn ma jiro, waa masiibo, geeridoodu waa masiibo. Ay marxaba, liannahunna buu leeyahay sheekhan ay Mansuur shariifkan Mansuur Anas wuxuu leeyahay kitaabka iska lahaa saare sharaxan yarkaan asaga unbaa saaray qaayatulmaamuulka la yidhaha. Liannahunna zawjaadka nabiga mubaarakaatun kuwa la barakeeye wey, fa bixayaatihinna noloshooda ayaa yudfacu lcadaabu cadaabka laga reebaya can innaasi dadka, noloshoodaaba dadka loogu naxariisanaya. Xayla dadka ehlufadliga oo khayrka badan markay joogaan dartoodaa dadka lagu dhaafaya wey. Marxaban, wa bidahaabihina ayaga tegitaankooda markii la waayo yukhaafu waxaa laga baqaya cala alcibaadi, yani waa loo cabsanaya, cadaab baa looga yaaba, kamaa warad sida kusoo artay xadiid, idaa araada allahu ilaahay markuu la doono biahli alard ehlu ardaha cadaaban markuu la doono nadara ilaa ahli lmasaajidi, dadka masaajidda camirayo daacaysanayo ilahay fiirinaya, faraximahu markaasuu u wada naxariisanaya kullu. Welimaa ya'tii fi listisqaa, sida noogu imaan doonta istisqahan waa soo socdo weeye. Wahal tunsaruuna miyaa la idiin gargaaraa, waturzaquuna ilaa biducafaa'ikum. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey Tirmidi bisanadin xasan buu ku wariyey. Salaatulistisqaa roob dalabka salaadiisi. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waida istasqaa Muusaa liqowmihi faqulna drib bicasaaka alxajar. Wadkur xus nabi Maxamedow oo ummadaada u sheeg id waqti istasqaa Muusaa, nabi Muuse uu waraab dalbay, ilaahay buu roob weydiistay, liqowmihi qowmkiisibuu u waraab dalbay, biyaa la waayey markaasuu waraab dalbay. Istisquhu yacni in roob la dalbo oo la raadiyo, markii roobkii la waayo wakhtigiisi uu daaho ama ceelashii iyo meelihii laga cabayey oo dhan baa guray, biyihii ilihii baa go'ay oo biyihii baa la waayey, waa la roob doonaya. Roobdoonkuna saddex nooc buu noqonayaa. Waxa ugu yar in la Ilaahay la baryo, ilaahuna soo waraabi, furaada iyo jamaaco mid kastaba lagu ducaysto oo yacni bal ilaahay inuu roobna siiyo, ilaahay noo barya la yidhahdo. Waxaa kaloo in roob dalabka ka mid a salaadaha dabadooda markii salaadaha la tukadaba in yacni ducada ducaa istisqaa roob dalaba la aqriyo, duca ilaahay roob lagu weydiisan. Waxaa ugu akmalsan in saddex beri la soomo, maalinka afaraadna banaanka laysugu baxo oo salaad la tukado laba ragcadood oo sunnatul istisqaa, markaa kadibna imaamku uu khudbo aqriyo, dadkana yacni ilaahay loo tadarruco oo gacmaha loo wada taagto, dadka waaweyn iyo carruurtaba lasoo saaro, banaanka laysugu tago. Marka nabiyullaahi Muuse qoomkiisibuu waraab u dalbay, istasqaa Muusa liqowmih, faqulnaa waxaan u nidhi nabi Muuse idrib dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufo. Dhagaxu markaa dhagax mucayun ahaa baa laleeyaho, waa dhagaxii nabi Muuse marada kala cararay. Ya wa huwa aladii fara bisawbihi wa huwa rukhaamun khafiif, dhagax yani weynoo yani dhagaxa dhuxunka la yidhahdo yar jilicsan ayuu ahaa baa rukhaamka midkaa dhuxunka la yidhahda. Ya marxaban. Marka dhagaxa marada kala cararay nabi Muuse muxuu ahaa? Nabi Muuse dhagaxa marada kala cararay wuxuu ahaa dee qoomkiisu waatay dhibeen oo wax walbaba ay ku sameeyeen. Wuxuu samayn jiray qoomkii qolo xun bay ahaayeenoo juhalo aho, raggooda intay meel isugu yimaadaan oo isqaaqaawiyaan bay hal meel ku qabaysan jireen, ayuu iska qaaqaawo. Nabi Muuse marka weligood muusoo dhexgelin, meel gaaro intuu tago meel gaara ku qabaysan jiray. Way xanteen, waxay yidhaha ninkaanu isqarinayo wuxuu qarsanayo waa sheelo, sheelu qabaayo gow, wax kale duurka lama gelayo, innahu aadar waa sheelaale, saasay yidhahdeen. Markay suuqa u geliyeen dacaayaddaas, ilaahay baa beri yeelay, fabara'ahu allahu mima qaaluu, soo ilaahay ma dhihin. Marka ilaahay baa beri yeelay oo wuu iska tegey oo meel intuu iska tegey oo asagoo ku qabaysanayo meel cidlahoo duura yuu maradiisii dhagax saa u dul saartay, biyihii buu iska qabaystay. Markuu qabayskii bogay ee isu soo laabay uu yidhi aad maradii qaadatay, dhagaxii maradii unbuu isla sii daayey. Ilahay marka ay markaasuu nabi Muusena daba orday, ushiisii buu qaatay, markaasuu ka daba orday, thawbii xajar, thawbii xajar, waa ku nabiga noo qisoonayay, war maradayda isii dhagaxyo, war mara isu ulahaa usii daba ordayey, ayagoo jamaaco reer bani Israa'iil oo meel isugu yimid oo tuuran iyo bartankooda la istaagay maradii. Markaasay si fiican u wada fiiriyeen wax sheelaha inuuna qabin, wax balaayana uusan qabin. Maradiisii unbuu ka soo qaatay, markuu xirtay ayuu saddex goor buu ushi ku dhuftay baa wuu garaacay, maxaa wuu dulmiyey, maradu kala soo cararay. Ya marxaban. Marka ushii uu ku garaacay dhagaxa way ka muuqatay baa layidhi, sidaasay diilimo dheereer bay u yeeshay. Dhagaxa marka laleeyahy usha ku dhufa waa dhagaxii asagaaba. Fanfajarad waxaa ka soo burqaday minhu xaggiisa dhagixii 12 caynan, 12 ilood baa ka soo booday.
Waa cadadii yani qowmu Muusa, Nabi Muuse qoladiisa waxaa 12 jilib. 12 jilib ayaa markii dhagixii usha lagu dhuftay 12 ilood baa ka soo qolo ilaa arkaba isheeda dee cabto, qolo qolo ku garbinaysa ma jirte. Saasaa markaa. Can Isxaaq waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: arsalanii lwaliid bnu Cutba, ninkaa la yidhahdaa i diray, wa huwa amiiru lmadiinati, madiinu amiir ka ahaay, ila bni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas buu ii diray. As'aluhu anoo su'aalaya can salaati rasuuli llahi sala allahu alay wasalam fi listisqaa, nabigu roobdalabka si u tukaday. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas: kharaja rasuululahi, rasuulka ilahi baa soo baxay sala allahu aleyh wasalam, mutabadilan, asagoo mutabadil ah. Mutabadil macnaheedu waxa weeye dhar xaraga ma uusan soo qaadanine, dharka caadiga ahee lagu shaqaysto ya ayaa lagu soo baxaya banaanka. Waa la isdullaynayaayo ilaahayba markii gacmaha loo hoorsanayo maaha inaad soo xaragato xoogaa, yani intaad ruux soo xirito aad yani soo xayd maaha, waa isdulleynaysaayo. Dhar iska fool xun oo dharka guf adeegtada la yidhaahdee, dharka yani suuqa lagu gala lagu shaqaysanayo ama yani waayahay dharkaasaa soo qaadanaysa. Mutabadilku waa saas. Mutawaadican, nabigu hoos buu isu dhigay, mutadarican, ilaahay buu u tadarucayay, xataa ata lmusallaa, meeshii lagu tukanayo banaanka abuu tegey. Faraqal mimbara, mimbarkii uu fuulay banaankii ayaa loo dhigay. Falam yakhdub, ma uusan khudba akrin khudabakum haadihi, saas hadda khudbada u akrisaan oo kale uma khudba akrinine, walaakin lam yazal, kama zuulin, fi ducaai, nabigu inuu ducaynayo, watadaruci, ilahay u tadarucayo, watakbiiri, inuu takbiirsanayo. Uma sallaa ragcatayn, laba ragcadood buu dadkii tujiyey, kamaa yusalli, si u tujinay, fi lciidi, ciidda laba ragcadood oo ciidoo kale tukaday. Rawahu asxaabu sunan. Wa kharaja Cabdullahi bnu Yaziid baa soo baxay alansaariyu, wa macahu Bara bnu Caazim, Bara bnu Caazim baa la socday, wa Zayd bnu Arqam radia allahu canhum. Fastasqaa, wuu waraab dalbay. Waayahay, marxaban. Faqaama lahum calaa rijlayhi, waaya, faqaama lahum calaa rijlayhi, marha wuu istaagay calaa gayri mimbarin, asagoon mimbar fuurin ya ayuu khudbo akriyay. Cabdullaahi bnu, yani ninka khudbada akrinaya waa kee? Cabdullaahi bnu Yaziid Alansaari, saxaabigaa wey. Mimbar kumuuna istaagina, dhulkuu iska istaagay. Markaasuu fastakfara, wuu qufraan dalbay, istikfaar buu ilahay weydiistay. Uma sallaa ragcatayn, laba ragcadood buu tukaday, yajharu bilqira'ati, qirada uu kor u qaadayo, walam yu'adin walam yuaqim, lamana aadaamin lamana aqimin way, aadaan iyo aqin ma leh. Rawaahu lbukhaariy. Can Cubaad binu Tamiim waxaa laga wariyey, can camihi wuxuu ka wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu: ra'aytu nabiya sala allahu alayh, nabigaan arkay, yowma kharaja, maalin uu soo baxay, yastasqi, asagoo waraab dalbayo. Qaala wuxuu yidhi: faxawala ila annaas, dadka ayuu wuxuu u jeediyey dahrahu, dhabarkiisa, wastaqbala alqiblata, qiblada xaggeeda u qaabilay, yadcuu, asagoo ilahay baryay. Uma xawala ridaa'ahu, go'iisii buu wareejiyey. Go'a sidaasaa loo bedelaya, darfihiisaasaa laysu dabamarinaya, tafaa'ul baa ku sugan oo in ilaahay abaarta gediye, saa u gediye dhibaatada. Uma sallaa lanaa, wuuna tujiyey, ragcatayni jahara fiihimaa bilqira'ati, qirada uu kor u qaaday. Rawahu lhamsa. Can Anas radi allahu canhu ana nabiy llahi sala allahu alay wasalam kaana laa yarfacu yadayh, gacmaha kor uma qaadi jirin, waa ziyaadatan fii shayin, shay oo min ducaa'i ka mida, ilaa fi listisqaa, roob dalabka, xataa yuraa, ilaa la arko oo bayaadu ibdayh, kilkilihiisa caddaantoodaa la arkay. Yacni mararka kale gacmaha wuu taagi jiray, laakiin irfaac yani rafci oo zaa'idaha loo jeeda, rafci zaa'ida wuxuu kor u qaadi jiray marka istisqaha, roob dalabka, ilaa yacni markuu saa u taagan yahay kilkilihiisa caddaantoodaa la arkaya, gacmihii buu kor u qaaday. Rawaahu lhamsatu ila Tirmidiy. Nasu khudbatin fi listisqaa, nabigu khudbadii uu akriyey markuu roob dalabka yani uu salaada dadka tujiyey wey. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi: shaka naasu, dadkii waxay sheegteen, ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, dadkii waxay ugu dacwoodeen nabiga quxuud almadari, roobkii in la waayey oo abaaru ay dhacday. Fa amara bimimbarin, mimbar buu amray. Fa wudica lahu, waa loo dhigay, fi lmusallaa, banaankaa loo geeyey mimbarkii, mimbarkiibaa banaanka loo geeyey. Wa wacada naasa, dadkiina wuu la ballamay, yowman, maalin, yakhrujuuna fiiha, ay soo baxayaan, maalin heblaha laysu yimaad. Qaalad waxay tihi: fakharaja rasuululahi baa soo baxay sala allahu alayh wasalam xiina badaa, markuu soo muuqday, xaajibu shamsi, qoraxda geeskeedu markay soo baxday, qoraxda markay banaanka u soo baxday, xoogaa soo dheeraataybo, banaanka u soo baxay nabigu. Faqacada cala lmimbari buu ku fadhiistay, fakabara, wuu takbiirsaday, waxamidallahi, ilahay buu mahadiyey, caza wajalla. Uma qaala wuxuu yidhi: innakum adinku shakawtum, waxaa sheegateen, jadba diyaarikum, guryihiinni iyo waddankiinni inuu abaaroobay, wastikhaaralmadari, madarkii inuu ta'ahuray oo la waayey, can ibaani zabaanihi, can ibaani zabaanihi, waqtigiisii, cankum adinka uu idiin imaan jiray inuu kadib dhacay. Oo dee yacni jiilaalka iyo yani guga iyo dayrta iyo fasal lay leeyihiin, haddii labadii fasalba laysku furo, fasalka saddexaadna lagu sii furo, abaar wey, waa lagu baaba'aya xoolihii iyo dadkii, waay khatar baa la gelaya. Marka zamankii roobka uu idiin imaan jiray inuu kadib dhacay oo cankum xaggiina. Waqad amarakum allahu, ilaahay wuxuu idin amray caza wajalla an tadcuuhu, inaad baridaan. Wa wacadakum, wuxuu idin yaboohay, an yastajiiba lakum, inuu idin aqbalayo. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi ddiin laa ilaaha ila allah Saasuu nabigu, laa ilaaha, ilaah kaloo la caabudo ma jiro ila Allah. Yafcalu, ilaahay wuu sameeyaa, maa yuriidu, wuxuu doono. Allaahuma, Allahayow, anta Allah, Ilaahayow allihii macbuuda xaqahaa baa tahay. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta, adiga mooyaane. Alghaniyu, allihii deeqtoomay baa tahay, camaa siwaa, wixii ka soo haroo dhan Ilaahayga ka kaaftoomaad. Wa naxnu alfuqaraa, annagu waxaanahay kuwa baahan oon isku filnayn. Anzil calayna alkays, Ilaahuw roob nagu soo deji, roob Ilaahu noo soo deji. Wajcal, Ilaahu ka yeelo, maa anzalta lanaa, wixii aad noo soo dejisayna, quwatan, quwo Ilaahu nooga dhig, iyo wa balaaqan, gaarid, ilaa xiinin, waqti kale intii laga gaar. Uma rafaca yadayhi, gacmuhu kor u qaaday. Falam yazal, kama zuulin, fi rafci, inuu gacmaha kor u hayo, xataa badaa, ilaa ay muuqatay, bayaadu ibdayh, kilkilihiisa caddaantooda ilaa la arkay. Waa dee laba go' unbaa sidaa loo qabi jiray, hoos gunti iyo go' kore eh. Haddii marka gacmaha kor loo qaado, shaar iyo funaanad iyo waxba aan la qabin, kilkishu marka way soo muuqanaysaa haddii gacmaha kor loo qaado. Ay marxaban, marka kilkilihiisa caddaantooda halka laga arkay. Uma xawala, wuu jeediyey, ila naasi, dadkii, dahrahu, dhabarkiisa, xagga qiblada usii jeesaday. Wa qalaba ridaahu, go'iisina wuu dabagediyey, wuu saasuu isu dabamariyey. Uma aqbala cala naasi, dadku haddana soo qaabilay. Wa nazala, wuu soo degey, mimbarkii buu ka soo degay. Fasallaa ragcatayni buu tukaday. Fa ansha'a Allahu, Ilaahay baa abuuray, saxaabatan, daruur. Fa racadad, way unkaday, wa baraqad, way hilaacday. Daruur yar unbaa meel soo fuushayoo markaasay unkad iyo hilaac ku dhufatay markiiba. Uma amdarad, way degtay, way da'day biidni illaahi. Falam ya'ti, ma uusan imaanin, masjidahu, masaajidkiisii, xataa saalat isuyuulu, daadkii baa gadoomay, ayadoo meel walbaba daadku saa u qulqulayuu nabigu masaajidka yimid. Falamaa ra'a nabiyu, nabigu markuu arkay, sala Allahu alayh wasalam, surcatahum, dadkii degdegoodii iyo orodkoodii, ilalkinni, guryaha ay u kala cararayaan. Roobkii markuu soo daatay, si xooga usoo daatay, yaa meelihii derbiyaha, gidaarihii hoostooda iyo guryihii baa lagu cararaya, dadkii oo kale ordayu arkay. Laxika, nabigu waa qoslay, xataa badad nawaajidahu, ilaa gawsihiisa la arkay ayuu nabigu qoslay. Wuxuu la yaaba la tacajubayaa dadkii hadda yani roobka u baahnaa gacmaha u horsay, roobka markuu soo daatayna kasi kala cararayaan, way ka gabanayaan. Waay fa qaala, wuxuu yidhi nabigu: ashhadu, waxaan qirayaa, ana Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay la arkaba, qadiirun, qaadirun, kii kara inuu yahay. Wa annii aniguna Cabdullaahi, addoonka Ilahay inahay, wa rasuuluh. Maxaa yeele Ilahay baa i aqbalay baryadayda, Ilahay waa aqbalay. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Xibaan walxaakim wasaxaxahu. Yajibu yani alimaamu, yujiibu alimaamu dalaba annaasi fi listisqaa. Dadku hadday imaamka yidhaahdaan noo roob noo weydii, Ilaahay noo bari, waa inuu aqbalo. Can Anas radi Allahu canhu qaal: jaa rajulun baa ila nabiyi sal alay sl aaye, nabigaa nin u yimid, wa huwa yakhdubu, asagoo khudba akrinaya, yowma aljumcati. Faqaala, wuxu yidhi: yaa Rasuul Allah, halakat ilmawaashi, xoolihii way dhammaadeen, wanqadacat isubulu, waddooyinkiina way go'een. De hadday abaar dhacdo, gaadiidkii lagu safraayin la waayo, waddooyinkii way go'aysaa, wax socon kara male. Fadcullaha, Ilaahay noo bari. Fadacaa Rasuulu llahi sala allahu alay sl, nabigu Ilaahay buu baryey. Wa fii riwaayatin farafaca yadayhi, gacmuhu kor u qaaday, uma qaala: Allaahuma aqisnaa, Ilaahayow noo gargaar, Allaahuma aqisnaa, Allaahuma aqisnaa, buu nabigu saddex goor ku celi. Fa mudiruu, waa la waraabiyey, min jumcatin laga bilaabo ilaa jumcatin. Jumcadaas uu nabiga yani intii loo sheegay uu Ilaahay baryey oo roob doonu, roobkii bilowday ilaa jumcadii kale. Fa jaa rajulun baa haddana yidhi jumcadii labaad, fa qaala, wuxu yidhi: yaa Rasuula Allah, tahadamat ilbuyuutu, guryihii waa dumeen, wa taqadacat isubulu, waddooyinkiina waa go-een oo meel kasta waa xidhantay wey, jidgooyaa dhacday wey. Wa halakat ilmawaashi, xoolihiina waa halaagsameenoo xoogaagii yaroo abaartii ka soo baxayna bas wey, roobkii baa la tegey. Ya ee Ilaahay noo bari. Faqaala Rasuul lahi wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: Allaahuma calaa ru'uusi aljibaali walaakaam, Allaahuma ajcal, Ilaahu yeelo, calaa ru'uusi aljibaali, buuraha korkooda Ilaahu noo yeeliyo, walaakaami, buuraha isku macnuhu, buuraha waaweyn iyo kuwa yaryar, wa buduuni lawdiyati, waadiyaha dhexdooda, dhulka dooxada ahoo bananka iyo dhulka lehoo daaq uu ka soo baxayo, wa manaabiti shajari, meesha daaqu ka soo baxa ee cuudkale Ilaahu noo mari. Magaalada uurkeeda hadduu roobku ku shubo moota wax saasa ka soo bixi maayo, marka dhulka daaqale Ilaahu noo mari. Wa fii riwaayatin: Allaahuma xawaalayna, Ilaahu gaararkaa naga yeelo, walaa calayna. Roobku markuu zaa'id noqdo yaa ducada lagu ducaysta, Allahuma xawaalayna walaa calayna. Fanjaabad, way faydantay, cani ilmadiinati, Madiine way faydantay, roobkii baa ka faydmay, injiyaaba thawbi, marada siday u faydantoo kale, mara meel saa ugu dadnaydoo saa looga qaaday. Fa jacalad, waxay gido gashay, tumdiru, inay da'ayso samadii, xawlahaa, xawla almadiina, Madiina dhinacyaheeda, walaa tumdiru bihaa qadratan, Madiina hal dhibica kuma soo tifqayso. Fa nadartu, waan fiiriyey buli Anas binu Maalik, ila almadiinati, Madiinaan saa u eegay, wa inahaa ayadu la fii misli likliili, taaj oo kale aad moodaa, taaj Madiino, yani roobka inta kaleoo dhanna wuu ku hayaa, Madiine inteed keliyaa saa u bannaan wey. Ducada nabiga Ilaahay aqbalay, marka intaana saa u bannaan sidii taajka madaxa la saarayo. Riwaayaadka qaarka fa inahaa mithla aljawba, dariishad oo kaley noqotay Madiino.
Oo intii cirka kaga aadanayd baa bannaan, inta kale o dhanna cirku waa isaya, waa da'aya. Saasay noqotay baa leey waa ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa wey roob dalabkii. Rawahu alkhamsatu ila Tirmidiya. Allahu subxana wa tacaala. Maa yuqaalu cinda almadari wariix, roobku marka uu da'ayo ama markuu da'o, iyo haddii roobku dabayl uu leeyahay ama dabayl badanba ay dhabato, waxa in la yidhaahdo ay sunnada tahay halkan laga gelay. Can Caaishata radia allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa nabigu idaa ra'a almadara, roob marka uu arko, qaala wuxuu odhan jiray: allaahuma sayiban naafican, allaahuma ajcal, Ilaahayow waxaad ka yeeshaa roobkan madarkan sayiban mid shuba Ilaahu ka dhig, naafican oo wax anfacayo wey. Aye, roobku marmar buu halaag iska noqonayaaye, marka mid naafica si fiicanna u da'oo shuma Ilaahu ka dhig. Rawaahu Albukhaari wanisaa'i wa lafduhu. Imaamu Nisaa'i lafdigiisu wuxuu ahaa: allaahuma ajcalhu sayiban naafican, allaahuma ajcalhu, madarkan waxaad ka dhigtaa sayiban mid yacni shumayo, naafican oo anfaco. Wa tamasala Ibnu Cumar bishicri Abi Taalib. Wa tamasala wuxuu soo qaatay Ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar, bishicri Abi Taalib, Abi Taalib shicirkiisii way, alladii qaalahu fi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Abu Taalib qasiido dheer oo uu tiriyey ee uu nabiga ku ammaanayey fii qasiidatin 100 beytin wa casharatin, ay 110 beyt bay ahayd. Ay intuu nabigu yaraa ayuu yacni ayuu markaas yuu ku tawasulay asagoo ku istisqaa ku dalbayo wey. Yacni ree Maka intay abaaroobeen oo abaaru ku dhacday ayay marka way u yimaadeenoo Abu Taalib dee wuxuu ahaa yacni odayaashii ama yacni Quraysh ninkii sayidkooda ahaaye, waxay yidhaahdeen roob noo dalab. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu soo qaaday oo Kacbada uu la yimid ayuu qasiidadan dheer tiriyey wey. Ay markuu yacni Kacbada dhabarkeeda intuu saa u saaray ayuu marka Ilaahay buu ku baryayaa, qasiidadanuu markaa tiriyey, qasiido dheer bay ahayd, beydkaanuu markaa ka soo qaatay. Markaasaa roobkii afarta dhinac isaga yimid oo sanada waxaa lagu magacaabay caamulfatqi baa la dhihi jiray, xoolahaasay u cayileen keliya, ay roob baa meel kasta way. Wa tamasala Ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar yacni wuxuu ku soo qaatay bishicri Abi Taalib, faqaala wuxuu yidhi Abu Taalib: wa abyadu yustasqa alqamaamu biwajhihi simaalu lyataama cismatun lilaraamili. Saasuu yidhi. Wa abyadu aayahay huwa nabigu abyadu mid cad weeye, yustasqa alqamaamu roobkii ayaa la dalbaa, daruurtii ayaa la dalbaay oo lagu waraab dalbaa biwajhi asaga wejigiisa waay, ay wejigiisaa lagu waraab dalbaa wey. Yutlabu lkaysu biwajhi lkariim. Simaalulyataamaa wey, huwa asagu simaalulyataamaa agoonta tiirsigoodii weeye, qofka agoontu ay ku tiirsan yihiin oo isku hadlaynayaan wey. Cismatun yacni dhowrid buu u yahay lil araamili, haweenka garoobka ah oo wax u shaqaynaya iyo wax rag aan lahayna cismuu u yahay nabigu. Ay cismuhu waa malja waaye. Marka agoontana sanad buu u yahay, way ku tiirsan yihiin. Araamisha iyo dadka yacni haweenka aan yacni ragga lahayna qofka keliya ay magan gelayaan oo ay xawaa'ijtooda u sheeganayaan ama arrimahoodaba ka murgayo asaga un wey. Saasuu ku yidhi. Aya Abu Taalib marka qabla alhijra uu dhintay, intuuna nabigu Maka ka soo hijroonin. Istisqaha yacni roobdalabkaa nabigu Madiine markuu yimid unbuu sameeyey. Abi Taalib markaa waayahay waaya intuuna nabigu soo hijroonin horteed ayuuba dhintay, yuu dhintay wey. Marka asaga unbaa iskala yimid istisqahan inuu nabiga Ilaahay ku baryo, waayahay asaga unbaa iskala yimid wey. Liannahu nazala biqurayshin waxaa ku degay qaxdun abaad aad u daran. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa Abaa Taalib, aqdaxa alwaadi, waadigii waa abaaroobay, wa ajdaba alciyaalu, ciyaalkiina waa baahdeen, fahalumma fastasqi lana, kaalay noo ducee bay yidhahdeen, Ilaahay noo weydiiye khayr. Fa akhada Abu Taalib annabiya buu soo qaaday sala allahu alayh wasalam min wasadi aaye aqlimatin, carruur yar yara ama uqaylimatin waxaa tidhahda carruur yar yara oo meeshii turnayd dhexdooda yuu ka soo qaaday. Wa dahaba bihi ila alkacba wa alsaqa dahrahu biha, dhabarku sidaa ugu tiiriyey. Fadacaa rabbahu buu baryey, fa aqbala saxaabu min haahuna wa haahuna, daruurtii baa dhinac kale isaga timi, dhinac kastay ka imaan.
Fa aqdaqa alwaadii, waadigii wuu burwaaqoobay. Wa akhsaba annaadii waalbaadi. Naadigu yacni waa magaalade aye meelaha la isugu yimaadee lagu kulmaa naadi la yidhaha. Marka naadigii iyo baadiyihii intaba waa burwaaqoobeen. Aye, marxaban. Abu Daalib markaasuu yani shicirkaanuu qaaday uu nabiga ku ammaanayo. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka imaam Bukhaari baa weriye. Can Zayd bni Khaalid waxaa laga wariyey Aljuhaniy radia allahu canhu annahu qaala wuxuu yidhi: sallaa lanaa rasuulullahi baana tujiyey sal alla alay wasalam salaata subxi bilxudaybiyati buu nagu dejiyey, yuu nagu tujiyey meesha Xudaybiya la yidhahdo, calaa ithri samaa'in, roob ayadoo uu da'ay oo habeenkii baa roob da'ay, subxii buu markaana tujiyey. Ithru sama yacni waxa weeye markuu habeenkii roob mira intuu da'o subxii waay dhulkii oo daadkii uu wada maray lagu tukado wey. Waaye calaa ithri samaa'in, samadan bimacnaa madar baa looga jeedaa. Calaa ithri samaa'in, samo yani roob yani gadaashiisuuna tujiyey oo kaanad min alleyli habeenkii daa'i wey. Falama insarafa nabiyu sala allahu alayhi wasalam, markuu nabigu salaaddii ka salaama naqsaday, aqbala cala naasi, dadku soo qaabilay, faqaala wuxuu yidhi: hal tadruuna, ma garanaysaan oo ma ogtihiin maadaa qaala rabbukum, Rabbigiin waxa uu yidhi? Qaaluu waxay yidhahdeen: allah warasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisaa garanay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: qaala allahu, ilaahay wuxuu yidhi: asbaxa waxaa waa beriistay min cibaadiyi, addoommahayga xaaluu ka mid yahay, mu'minun bi, mid aniga i rumeeyey, iyo wa kaafirun bi, mid igu kufriyey. Xudifa haani lidalaalati alawal. Mu'minun bi, mid aniga i rumeeyey, iyo wa kaafirun, ay kaafirun bi, mid aniga igu kufriyey. Fa amaa man qaala, ninkii yidhi, qofkii yidhi: mudirnaa, waana la waraabiyey, bifadlillaahi, ilaahay fadligiisa iyo waraxmatihi, ilaahay naxariistiisaana lagu waraabiyey, fadaalika kaasuu mu'minun bi, anigu i rumeeyey, wa kaafirun wuxuu ku kufriyey bilkawaakib, bilkawkabi, xidigana wuu ku kufriyey, xidigaha ma uusan aaminin ninkaas. Wa amaa man qaala, ninkii yidhi binawi kada wa kada, mudirnaa, waana la waraabiyey, binawi kada wa kada, xidig hebel baana lagu waraabiyey, fadaalika kaasu kaafirun bi, aniga waa igu kufriyey, mu'minun bilkawkabi, xidiga ayuu rumeeyey. Marka roobku markuu da'o, mudirnaa bifadlillaahi wa raxmatihi, saasaa sunna wey. Haddii kale nicmadii ilaahay oo diido ood yacni xilli iyo aada xidig u tiiriso ayay noqonaysaa, taasna waa arrin xun wey. Qofku marka hadduuna yacni oga jeedin marka xidiga naftiisa yaa roobka keenay ama xilliga naftiisaa roobka keenay, hadduuna ola jeedin ee xilligu markuu wakhtigaasoo kale yahay yuu roobku yimaadaa, waa xilliga asaga ah unbaana lagu waraabiyey, ama xidigu markuu halkaasoo kale joogo yacni sidaanu oga baranay ilaahay roob buu na siin jiray, macnaha hadduu ola jeedo wax dhiba ma laha laleeyahy ya. Laakiin hadduu xidiga aamino waa ku kufrinaya mar kastaba. Laakiin waxaa fiican inaad tidhaahdo mudirnaa bifadlillaahi wa raxmatih. Rawaahu sheekhaan, xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Walimuslim: alam tarow, miyiina ogeyn, ilaa maa qaala rabbukum, Rabbigiin waxa uu yidhi ma ogtihiin? Qaala wuxuu yidhi ilaahay wuxuu yidhi: maa ancamtu, ma aanan nicmaynin, calaa cibaadii, addoommahayga, min nicmatin, nicmo, ilaa asbaxa waxaa waa bariisanayo, ilaa asbaxa wuu waa bariisanayaa, fariiqun, firqo oo minhu ayaga ka mid a, kaafiriina, xaal ay yihiin kuwa ku kufriya, bihaa binicma, nicmadii. Yaquuluuna waxay odhanayaan alkawaakib, xidiga ayay ku qowlayaan, wa bilkawaakibi, ya wa bilkawaakib, yacni yaquuluuna bilka, yani ku qowlayaan alkawaakibu, ay alkawaakib bay ku qowlayaan, kawaakibta ayaa amdaratnaa noo da'siisay, alkawaakibu amdaratnaa, roobka waxaa noo da'siisay waa xidiga. Xidiga sooma ogid meesha yani xalay uu fadhiyey, waa markaa markuu roobku imanay. Wa bilkawaakibi bay ku qowlayeen, yani jaa'ana almadaru, roobkii baa noo yimid, bilkawaakibi, xidiga ayuu roobku noogu yimid. Ay fakafaruu binicmati illaahi, nicmadii ilaahay bay ku kufriyeen, liannahum nasabuu lmadara, roobkii waxay u nisbeeyeen aladii huwa khalqullahi, ilaahay u abuuray, ilaa kayrih, xidig bay u tiiriyeen. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi: kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, idaa casafat iriixu, dabayshu markay dhabato, dabayl markay timaado aada u xoog badan, qaala wuxuu odhan jiray: allahuma innii as'aluka, ilaahayow waxaan ku su'aalanayaa, khayrahaa, dabayshan khayrkeeda, wa khayra maa fiiha, waxa khayr ahoo dhexdeeda ku sugan, wa khayra maa ursilat bihi, wixii khayr ahoo lala soo diray. Dabayshan ilahay xaggiisay ka timaadaaye, wixii khayr ahoo lala soo diray amar bay qabtaa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min sharihaa, dabayshan sharteeda, wa shari maa fiiha, dhexdeeda waxa ku sugan oo shar ah, wa shari maa ursilat bihi, wixii lala soo diray oo shar ah. Qaalad waxay tidhi Caaisho: wa idaa takhayalat isamaa, samadu markay yacni doorsoonto, oo doorsoonkaa maxaa looga jeedaa?
Yacni mugdi bay noqotay ama dabayl baa aada u dhabanaysa xoog badan, ama yani waxbaa isqabsaday oo markaasaa cirka dhamaa yani mugdi iyo wuxuu noqday. Ay idaa waidaa takhayalat isamaa, samadu markay isbedesho oo dabayl badan ay ka timaado ama mugdi uu isqabsado, taqayara lownuhu, nabiga midabkiisaa doorsoomayey, wuu isbedelayaa. Wa kharaja, guriguu ka baxayaa, wa dakhala, haddana wuu soo gelaya. Mar banaanku u baxayaa, marna guriguu soo gelaya. Wa aqbala, wuu soo qaabilaya, wa adbara, mar wuu sii baxaya, wuu sii jeesanaya, marna wuu soo qaabilaya. Waa cabsi dee, yacni waxuu noqon doonaba lama ogo. Waxaan soo madow ee dadku roobka un u malaynayaan waxay noqon doonaan lama ogo. Fa idaa amdarat, markay da'do, suriya canhu, nabiga waa laga fayday, markaasuu farxayaa, wejigiisaa iftiimaya. Fa caraftu daalika, waan aqoonsaday, fii wejhi, wejigiisa, yacni karaahiyadaas iyo xoogaa kurbadaasaan ka gartay. Fasa'altu, waan su'aalay. Markaad aragtay yacni wax daruurkii cirka isi soo qabsay ama mugdi iyo dabayl iyo markaa aragto, maxaad isla bedeshaa rasuulka Ilaahay oo u kurbootaa? Saasaan idhi. Fa qaala, wuxuu yidhi, lacalahu, waxaa laga yaabaa uu mudan yahay waxaan soo madow, yaa Caaishatu, Caaishoy, kamaa qaala qowmu Caadin, ree Caad sida ay yidhaahdeen, saasoo kale inuu iskaba noqdaa laga yaabaa. Kitaabu tafsiir buu noogu imaan doonaa. Falamaa ra'owhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu haadaa caaridun mumdiruna bal huwa ma stacjaltum bihi riixun ya ay hada cadaabun aliim. Marka saasaa Ilaahay ku sheegay. Wax isi soo qabtay markay arkeen oo cadaabkii loo soo diray ee lagu halaagi lahaa waa dabayshii ku dhabanaysay oo yacni maxay ku dhabanaysay? Ilaa 8 beri bay saa ugu dhabanaysay. Ya dabayshii lagu cadaab lagu halaagayay waxay moodayeen roob, roob baaba noo da'ay le, roob baana soo qabay. Ayagoo faraxsan oo boodboodayo unbay dabayshii bilowday dee, markaasay dhulka iyo cirka dhexdooda say ugu wareejinaysa yay meydkoodii soo daadisay. Falamaa ra'uuhu, markay arkeen, caaridan, markay arkeen daruur markay arkeen, mustaqbila awdiyatihim, waadigoodii xaaluu soo qaabilay, qaaluu, waxay yidhahdeen, haadaa midkan caaridun weeye, mumdiruna, oo na waraabinay. Ma aha la yidhi roobe, wixii aad lahaydeen hadduu cadaab jiro muu noo yimaadada aad ku hayseen, wixii wey aad su'aalayseen wey waa cadaabka. Rawaahu Muslimu watirmidiyu. Yutabaraku bilmadari, madarka waa la barakaystaa. Marka uu hor leeyahay roobka uu da'ayo waa laysu dhigayaa, ama markuu da'o biyaha soo gadoomay baa lagu qabaysanayaa, waa sunno. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: asaabanaa, waxaana asiibay, walxaal naxnu anagu maca rasuulillaahi aan nahay sala allahu alayh wasalam, madarun, roob. Qaala, wuxuu yidhi Anas, faxasara rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuu fayday, sala allahu alayh wasalam, sawbahu, maradiis, go'i kor ayuu iska qaaday, xataa asaabahu, ilaa uu asiibay, min almadari, roobki. Roobkii baa marka jirkiisa ku da'ay wey. Faqulnaa, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, lima sanacta haadaa? Maxaa sidaa u samaysay? Roobka maxaa isugu dhigaysaa? Qaala, wuxuu yidhi nabigu, liannahu roobku xadiisu cahdin, zamankiisu miduu dhow yahay weeye, birabbihi, waaye rabbigiis, yacni idankiisuu ku yimid. Hadda ayaa lasoo fasaxay, idanka Ilaahay uu ku yimid tacaala korhayo. Fa huwa barakatun min Allahi tacaala, waa barako Ilaahay xaggiisa hadda ka timid oo waa raxmad lasoo diray hadda oo cusub weeye. Marka inaad isu dhigto ood barakaysato aad bay u fiican tahay. Rawaahu Muslim. Yajuusu tawasulu, tawasul baa bannaan, ilallaahi, Ilaahay loogu tawasulo lagu su'aasho, biaxbaabihi, dadka uu jecel yahay wey. In Ilaahay lagu baryo oo Ilaahw qofka nagu soo waraabay fadligiisa la yidhaahdo way bannaan tahay. Atawasulu, tawasulku, huwa taqarubu dheh, taqarub weeye, dhowaasho, ila alkhayr, khayr loo dhowaado, biman yuxibuhu, qof uu jecel yahay baa loogu dhowaani, liamrin ma wuxuu doonaba ha noqdo, wax adigu aad ka doonayso. Ay qof baad arrin ka rabtaa, qofkaas arrinta aad ka rabto waad fikiraysaa, waxaad leedahay qofkee maanta qof asaga uu jecel yahay oo wuxuu ka qabsada uu su'aasha marna uusa diidaynin, qofkii unbaad intaad u tagtaa waxaad leedahay, kaale waxaan ay qofkaa igala qaad ii su'aal. Marka arrintaada qofkii aad usii marto waaye, oo qofka markaad arrin ruux wax weyn aad ka doonayso oo qofka aad usii marayso, waad ku tawasushay qofkaas. Waalmuraadu hunaa, tawasulka meeshan maxaa looga jeedaa? Aliltijaa ila Allahi tacaala, Ilaahay oo la magan galo, fii rafci makruuhin, wax dhibaataa inuu Ilaahay qaadoo kor yeelo, ow jalbi maxbuubin, wax la jecel yahay inuu Ilaahay bixiyo, yaa yacni loogu magangelayaa. Marka Ilaahay la magan gelayana, mutawasiliina bilmuqaribiina ilayh, waxaa Ilaahay loogu tawasulayaa, aayahay loogu tawasulayaa kuwa u dhow Ilaahay oo muqarabiinta ah. Maxaa Ilaahay loogu dhawaadaa? Camalka saalixa loogu dhawaadaa iyo cibaadada. Marka dadka wan wanaagsan ee ehlu khayrka Ilaahay uu jecel yahay ee Ilaahay agtiisa karaamada ku leh, kuwaasaa loogu tawasulayaayo. Waxaa la leeyahay, war Ilaahay noo barya, waxaa noo weydiiya inuu Ilaahay waxaasi khayrkana siiyo.
Ilaahay noo barya inuu dhibaatada naga qaado. Taasaa la leeyahay tawasulkaasaa la yidhahdaa. Waayahay, macnaha looga jeeda tawasulka waa kaas. Marxaban, waana shay saxiix ahoo waa sunno iyo waa shay jaa'is ahoo bannaan ayay culimmadu leeyihin. Labadaa unbay u kala qaadeen. Tawasulku waa bannaan yahay, waa shay jaa'is ah inaad ku tawasusho dadka wan wanaagsana Ilaahay uu jecel yahay, iyo mehe waaba shay sunno ahoo maxbuub oo aada loo jecel yahay. Labadaas bay culimmadu u kala qaadaan wey. Ya ilaa man adalla Allahu, wax Ilaahay uu dhumiyey ma ogin, oo qolo yar oo Ilaahay uu dhumiya waxay ku sheegeen waaba shay xaaraan oo lama ogolayda. Ya marxaban. Can Anas, nusuus badan baa ku tusinaysa kuwan hadda kitaabkuu noo dhigaya uu ka mid yahay. Can Anas ibni Maalik waxaa laga wariyey ana Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu kaana wuxuu ahaa idaa quxituu, markii la abaareeyo abaar ay ku dhacdo, oo idaa qaxaduu markay abaaroobaan, istasqaa wuu waraab dalbi jiray bilcabaas bin Cabdimutalib. Cabaas bin Cabdimudalib ayuu ku waraab dalbi jiray. Fa qaala wuxuu odhan jiray, waaya nabiga adeerkii waaya ayuu ku waraab dalbi jiray. Markaasuu wuxuu odhan jiray Sid Cumar: Allaahuma Allahyow, inaa anagu kunaa waxaan ahayn natawasalu ilayka, waxaan kuugu tawasuli jirnay binabiyina, nabiga annagii baan kuugu tawasuli jirnay oo fatasqinaa, waadna waraabin jirtay. Wa innaa anagu natawasalu ilayka, waxaan kuugu tawasulaynaa bicami nabiyina, nabiga annagii adeerkii baan kuugu tawasulaynaa ee fasqinaa, ilaahuna waraabi. Qaala Anas wuxuu yidhi: fa yusqawna, markaasaa la waraabin jiray. Ya la waraabin jiray. Marka Sayid Cumar yahay wuu tawasulay oo Cabaas buu ku tawasulay. Haddee nabiga aqribadiisa iyo aalubeytku way ka sharaf badan yihiin dadka, way ka fadli badan yihiin bacda nebi. Yani nabiguna wuu ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam aalubeytkiisa wey, udakirukum allaha fii ahli beyti bu. Ya wuxuu kaloo yidhi nabigu: laba culculus baan inkaga tegey, taraktu fiikum saqalayn, laba culculus baan inkaga tegey, waa laba waaweyn, midkood midka kale uu ka weyn yahay. Ya midkood waa kitaabka Ilaahay, kan labaadna waa ahlu beytkayga. Labadooda ma kala tegayaan xataa yaridaa calaya alxawd buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay xawdka igu soo arooraan ma kala tegayaan. Aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabka Ilaahay ninkii kala qaado oo yidhaahdo aalibood wax la yidhaahdo ma jirto, hadda waxa sharaaf jirta ma jirtaaba meelaha lala taagan yahay. Xasan iyo Xuseen way dabar go-een, waxay ka tageenba ma jirto. Kan asaga saas lahaa dabar go-ay, Allaha dabar gooy asaga. Maxaa yeelay yani aalubeytka nabiga ilaa qiyaami saaca ma dabar go-ayaan. Awlaadda ay ka tageen Xasan iyo Xuseenna faraday ka badan yihiin. Markii la dilayey, ya marxaban, Sayid Xuseen markii la dilayey intee la socotay oo aalubeytkii asaga wax asaga uu dhalay iyo wixii yani qaraabadiisii ahaa iyo yani Xuseen yani wixii aalubeytka intee baa la socotay? 80 iyo xoogaa baa lagu sheegay. Dhowr baa meeshii lagu dilay asaga iyo xoogaa dadaha lagu laayey. Xaggee aadeen inta kale? Intee kula aadeen? May dhammaadeen. Ya waay. Marka aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa lagu tawasulaya. Sayid Cumar markaa laba shay ayuu marka u sameeyey inuu Sayid Cabaas ku tawasulo, tawasulka Sayid Cabaas. Mid waa mid zamanka nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigu intuu noolaa nabiga unbaa lagu tawasuli jiray, wax alla wixii dhib oo dhacana isaga unbaa loo sheegi jiray. Waa la yaqaanay marka in Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada jaahooda in Ilaahay lagu baryay. Wuxuu marka dadka barayey hayrul ambiyaa oo sulaxada keliya, sulaxada kale oo dadka fiifiicana in ayaguna lagu tawasuli karoy bannaan tahay, taasuu dadka barayey. Wuxuu kale oo arrintaa u sameeyey yacni weynayn uu weynaynayo iyo xaqoodii uu fulinay, fulin uu fulinayo aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele nabigu Sayid Cabaas aad buu yani adeerkii aad buu u xurmayn jiray. Ya marxaban. Camurajulu sinwu abiihi markuu leeyahay ninka adeerkiis soo ma ogid inuu aabbihiisoo kale yahay. Mar Sayid Cabaas laga soo dacwooday waa markii yacni zakada xoolaha la ururinaya la yidhi Sayid Cabaas baa diiday. Ma uusa diidin horta, yacni 2 sano ayaan tacjiil ooga qaadanay buu yidhi, zake mucajalaan ka qaadanay 2 sano. Sayid Cabaas xooluu lahay waa wuu hormariyey, zakada wuu hormariyey, nabigaana ka qaaday. Marka laakiin waxaanba kuu sheegayaa nin yacni wuxuu Sayid Cabaas aad ka rabteen aniga dushayda anaa ballan qaadayuu yidhi nabigu. Maxaa yeelay ninka adeerkiis waa aabbihiis oo kale un, camurajuli sinwu abiihi wey, aabbihiis oo kaleta un. Marka Waay, wuu aad buu nabigu calayhi salaatu u xurmayn jiray Sida Cabaas. Marka isagoo yacni xurmadii iyo xaqii oofinayo, dadkana barayo in